Loo furayo ciidan dowladnimada looga sheekeynayo, ciidan loo dowladaynayo.
Dastuur ma rabe, iska daaya hadalkaaga dhamayso. Dastuur ma rabo.
Inaad qodobka qodob war hadalka noo daaya.
Ragga doorkiiow reer Sheexishaaq iyo Gadabuursimo degaanee reerii kale Warsangeli
War
War heedhe,
Dhulbahante.
hadalka noo daaya.
Aako muudka ka gal, ninkani dastuur ma rabo.
War hadalka noo daaya.
Eeg hadda ninkani eeg dastuur ikaadi mee qaado in nin muudka ka gala.
War hadalkii daaya.
Ragga doorkii dastuur ma rabo. Shalay dastuurka hala furo buu ku taagnaa, maantana ma rabo buu taagan yahay. Markaa waxa weeye waa cawaj giibsaani, waa dadka aan Somaliland u diyaar ahayn.
Wax kaluu rabaa dee marka Gadaburso kii shalay lahaa dastuurkaana loo furo, markuu madaxweynihii ogolaadayna ma rabno, muxuu odhanayaa markaa?
Markaa muudka gala inaad yeelkadiisa muudka ka gala.
Iyo wax kaloo u jeedaan dee waa runtii Muumin markuu xanaaqsanaa inaadeen waa runtii.
Muudka ka gala yeelkadiisa. Waar muudka ka gala. Muudka ka gala, muudka ka gala, wuu ku saxan yahay.
Dhegeysi madeere, dastuurka kolley idinkun baa qortay, idinkun baa isleekeysiiyey. Waxaad isleekeysatiin inaad ummadda wax looga sheekeeyo. Dastuur baa jiray, dastuurka maba aaminsaninba. Dastuurka Somaliland anaku maba aaminsaninba. Waa wax fashila, waa wax 34 sannadood aan soo daawanayna aanu arkaynay. Hadda waktigeygii lama joogo. Qodobka keli hatee taagan muxuu yahay? War beel baa tiin, beel baa namiiska soo wada fadhiisan, wax ma wada yeelanaa?
Waaye, waaye.
Waa maya, soo maaha? Waa in lagu kala wada. Waxba ha nacanaananina, waxba ha odhanina meel bay u socdaan.
Okay, waaye.
Soo dumiyo naga tag.
Waa caddahay.
War ninkan, war ninkan waxba meesha lama jooga dee. Naga
Niyo muudka gal yeelkadiisa ee niyo muudka gal, naga tag, meelkaama joogin niyo dadkaa ku
Xaawo inadeer, waan ku salaamaya xaawo inadeer.
Waay, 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 aad baad u mahadsanta.
Carruurtaas
Niyow ninkaasi aragtidiisu hadlay waa
Maasha maasha Allah. 30 seconds, wax yar baan doonaya inaan idinka soo dhex galo. Dhagahaasaan idinkala socday halkan. Anigu dadka reer Sheekh ka soo jeeda waxaan u sheegaya, qofkii afgobaadsanaya siyaasad ku hadlaya dee xaq buu leeyahay, laakiin kuwa baataajada ee kariirada dhaqanaya ee aan fahansanayn siyaasadda ee waxaan ku mikrofoonno kaloo aan garanayn meelay u socdaan. Maxaa ahayd? Hees bay ahayd walba caynkaa waxaad walba waxaad garanayn walba caynkaa u noqonay ayay ahaan jirtay, ayaa heesi ku jirtay, waan ilaaweey. Dadka heesaa qabta may marka baxaysaan aqaanaa. In dhegaysta, haddaa is aamini weydaan inaad tihiin qoomiyad nation Ilaahay halkan ku abuuray oo awooddiisa iyo baawarkiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo maskaxdiisa leh, oo aa sidaa wada noqoteen odayaashii nin iyo islaamihiinna wada buurbuurtay, tii kale ku dari maayee, oo aad aamini kari weydaan inaad idinku dal tihiin, baadaa bixiya. May maqlaysaan? Xaqiinna, hantidiinna waynaa baadaa bixisaan. Odaygan bilaatimaha ee meesha joogaana markuu dhex fadhiistay waxayna ogeyn sameeyey siyaasad xumadii iyo farsamo xumadii sameeyey. Maanta wuxuu rabaa in dadka uu ku jaahwareeriyo. Dastuur baan furayaa, halkan baan istaagayaa, keer baan istaagayaa, waana lagu khasbay, waana wixii markii ugu horreysay loo tee. Dastuurka haddii la furana, hal qof oo ii sheegi karayaa ma jiro dastuurka Somaliland qodob caqabad ku ah uu leeyahay qodobkaasay hortaagan. Laakiin xeerarka hoos yimaada iyo horumarintii iyo arrimahaas qaar fara badan baa jira iyo dibadhac fara badan baa jira, waan isla wada garanayna oo gobollo fara ha
Baataaja baataaja ay ku soco.
Soo waxaad garatay, is aamina. Haddaa is aamini weydaan, dhulkiina ayaa hayadu bixinaysaan, dhulkiina ayaa ammaan u bixinaysaan, dhulkiina ayaa qof ku macsuumaysaan, xaqiinana waa ku macsuumi doonta. Waxaynaan garanayna dhilifka wada ruxi doontaan. Aad baa umahadsantihi.
Anigu maryar dhex gala, waan degdegsanahay qof haddaan ka badiyo.
Bal siiya dhembashan door ku soco dhembashan inaad.
Baan ahaaye, laakiin ku soco, Khadar baan hadlay.
Waan kaa yara gelaya walaa Khadrow, please. Horta waan idin wada salaamayaa. Markaynu hadlayno waxaad moodaa inaan dad waalan nahay. Horta imika dadkan hadlaya oo dhanoo ma soo akhrideen dastuurka waxa ku yaala iyo dastuurku suu u shaqeeyo? Dastuur baa la furayaa, waa qaranko laga soo horjeedsaday oon waxba ka jirin. Dastuur lama furo, faqaradaa la bedelaa ama waxbaa lagu daraa, lianna zamanku wuu isbedelaa iyo aragti kale iyo bulshadu waxay u baahan tahay aa lagu sameeyaa. Laakiin dastuur baa la furayaa oo afti baa la qaadayaa. That means waa dowlad 34 sannadood sifar baa laga dhigayaa. Waa bidaayadii weeyaan. Maxaana looga jeedaa haddaanad fahamsanayn dastuurkan la furayo? Waxba ha ka hadlin. Imanka ninkan waxa ka hadlay, horta kullukum waxa ka hadlaysaa ninka imanka reer Awdal ma mooyaane intiina kale waxa u doodaysaan dad inay xaq u leeyihiin, inaynay xaq u lahayn aydaan garanaynin. Dastuurka maa soo akhrideen oo ma eegteen halkay kaga jiraan? Dastuurku wuxuu odhanayaa qodobkiisa ugu horeysa, inuu ugu horreeyay in kale ma garanayo, laakiin wuu ku jiraa qodobkaasi, waana ka muuqataa inuu ka hore u yahay. Somaliland waa loo siman yahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, waa loo siman yahay.
Ninka reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood iyo Gadabuursi iyo ciday doonto, waxaa la yidhi waa u siman tahay. Wax qof kastaba haddii la yidhahdo dastuur baa la furayaa, qof kasta waxbaa ka maqan, deedna gacantaa lasoo wada gelinaya. Ma joognaa horta waktigii dastuurka la furayay? Ictiraaf baa inaga soo horeeya, dagaal baa dhinac kasta inagaga furan, dad baa soo go-ayo waddan doonayaba qarnigan iyo dunidan inay ridaan. Caalamkiiba crisis ku jira iyo dagaal iyo dhaqaale, waxyaalo fara badan efisana lagu soo rogay, waxyaalo fara badan baa dowladda u taala. Ma waktigay tiraahdo horta inaan kaa ka hadashaan weeyaan oo la xisaabtantaan dowladda intaydaan jifo jifo isu soo qaaday. Waxay noqotay reer bari iyo reer galbeed iyo reer Awdal maxay doonayaan? De waxay doonayaan kuma xidhno dastuurkan. Dastuurka soo akhriya horta, kuma xidhno dastuurkan. Dariiqad kale oo shuruucda u taalla dowladda ayaa wax lagu helaa. Kursi waxaan leeyahay anigu jufadaydu matalan waxaan leeyahay 10 kursi. Haddii 10 kale laygu daro, statekayga ama degmadayda waxba kama bedelayso. Ninkaasuu baa shaqaysanaya, Hargeysana wuu degan yahay. Laakiin aniga oo degan halka ugu dambaysa Somaliland ama tuulo yar degan, waxba igama bedelayso. Isagun baa lacag helay, waa reer hebel baa halkaa ii saaran. Horta fahma. Ninkana wuxuu yidhi laba wax buu yidhi oo hagaag ma waa isku qaylinaysaa. Wuxuu yidhi waxaynu nahay laba jifoo siman, ama amaynu isla ekaano cadadka ama inaan isla ekaanin tirada. Wuxuu yidhi waynu siman nahay. Taana waxa siiyey dastuurka. Waxaa la yidhi Somaliland cid kastaba way siman tahay. Haddana waxaad ku tiraadeen tira koob ma maxaad ku diidaysaayo?
Inadeer, adoo raalliya, kelmadda ansaxo. Eeg, dastuurka Somaliland wuxuu qof kasta oo muwaadin oo Somalilandira wuxuu siiyey xaq siman, ha yaraado ha weynaado, waxay leeyahay xaq siman. Laakiin dastuurka Somaliland reer iyo qolo iyo group marka uu u sokayso ee uu group ama koox isu tagtay wax siiya waa marka xeerarka hoos yimaado dastuurka loo tago ee xusbiyada la noqdo.
Waa sax.
Soo waxaad garatay maaha? Laakiin reer iyo qolo iyo group dastuurka Somaliland xaq ma siin.
Sax.
Laakiin xaq wuxuu siiyey shaksiga muwaadinka Somalilanderka buu xaq siiyey. Muwaadin muwaadin ka xuquuq badanna ma jiro. Waa mahadsantahay.
Waa sax, waa sax weeyaan. Thank you. Wuxuu idin yidhi laba reeroo siman baynu nahay, waa inaynu kala divided by two buu ku yidhi. Waaya, marka waxaynu qaybsanaynaa laba qabiil. Haddana waxaad tirahdeen waaye haddaynu u qaybsanno tirakoob aynu samayno oo kii farabata dee wuu kaa xaq badan yahay. Wuxuu ku yidhi tirakoob ma jiree, waxa weeyaan state state iyo gobol gobol.
Istaad inaadeer mu odhana Isaaq iyo Gadabuursi buu yidhi 50 iyo 50 ha u kala qaataan. Miyaa taageersantahay adigu taa?
Dee maya, dhegayso, waan kuus waa hadalka soo wataa, iga soo dhexgelin walaale. Wuxuu yidhi way siman yihiinoo divided by two, yani xaqa iyo xaqanaan helnay, saan xaq iyo xaqa aan u helnay divided. Marka maxaad ku heshay bay tiri, maasha Allahayo. Wuxuu yidhi de anigoo Gadabuursi iyo adigoo Isaaqa. De waxay tiri tirakoobka markay noqoto ayaa xuquuqda lagu helaa. Wuxuu yidhi tirakoob ma doonayo. Hadda eeg, wuu iska soo hor imaanayaa. Waxaan ku doonayaa hal deganaan. De deganaanshu markaa Isaaquu kula degan yahay, ma markaa wuxuu kugula xisaabtamaa Isaaq iyo Gadabuursi, mise wuxuu gobol gobol buu kula xisaabtamaa? Bal sheekadu way iska hor imaanaysaa. Anugu markaa waxaan halkan usoo galay dastuurku wuxuu xaq u siinayo Gadabuursi xisbi inay furtaan, inay madaxweyne dowladda ka noqdaan. Kooto la xidhsan ma jirto. Imanka madaxweyne Cire wuu yimid, waxa uu channelka aad wax lagu doonayo bariya galbeed iyo Gadabuursi cid kasta ku doonayso waa xisbi iyo dimuqraadi weeyaan. Cira wuu yimid, wuxuu saartay raggii la soo shaqeeyey ee uu doonayay ee maslaxadiisa ama siduu siyaasadiisa ku socdo ayuu soo dhigtay. Qabiil kastaba ha u noqdee, uu qabiil u badiyey, qabiil u yareeyey muu eegin, wuxuu qaatay nimankii kasoo qaatay. Halkaasina kaaga baahan tahay xuquuqdaada. Laakiin qabiil baan ahayo koota u xidh, ii xidh, reer Sheekh Isxaaq waa sideedoo wax koota u xidhan ma jirto. Horta waxaynu ku hadlayno waa inaynu fahamnaa dastuurkan la furayo. Inagu haddaynu aan Somalilander nahay, ma xaq baa in la furo dastuurkan mise maaha xaq? Taa inaynu ka hadalno. Ma waktigana munaasiba in la furo mise maaha? Ta saddexaad, maxaa ku jira oo la leeyahay dastuurkaa loo furayaa? Waxa ka dambeeya waxyaalo badan oon imanka aanan ka sheegi karaynin oon waqtigu iga degdegaya. Idinkuna waxaa ku xidhateen shan shan daqiiqadood.
Maxaa loo furaya? Saddexdaas inaad ka hadashaan weeyaan. Maaha dastuurka waxa loo furayaa reerka. Reerkaas kumaba jiraan, ninkaasubaa soo galo, wuuna ka baxay, waana ka baxay anigu. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Khadar baa lahaa somaha, maasha Allah eh.
Khadar baale, Khadar siduu usoo qabsaday.
Ha.
Waar heedhe maashu miyaanu kuyuugu dee dhammaanayn mise waa isku noqnoqonaysa?
Khadar oo ka soo Hadda Khadar ku xig, Khadar ku xig. Adigu ma ogeyn cidda kale kusii xigta, laakiin de anigu sikin baan ka xadayaa Khadar.
War Khadar maba hadal be daahad, Khadar maba hadalba.
In adeeray Ha, in adeeray, dastuurka waxa loo furayo anaa hadda idiin sii sheegaya, sikinkaasaan kula dhuuqaya. Dastuurka waxa loo furayaa, anigu maalmo dhoweed ma idinku lahaa siyaasadii iyo amnigii iyo shuruucdii Somaliland baa la fasahadinaya. Dastuurka waxa loo farafaraynaya, loo tusaya, laba arrimood baa looga dalinaya: in la fasahadiyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa qof walba intuu meel istaago hadhow waxa looga noqdaa 0-0 oo laysku dhex daato. Laba, in dadka Somaliland iyo degmooyinka ku kala nool yihiin magaalooyinka madaxa laysu geliyo inta shaqo la qabsanayo, oo aynu halkan nidhaahno aniga waxba iga maqan, ma saxba, ma qaladba, ma keerba, ma yuu sii jeedaa, miyuu soo jeedaa? Soo waxay garateen ma marka hawl baa socota. Qadar oo ku soco.
Aar iga horreysay, aar oo soo bax.
Okay Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaadan, aad baad u mahadsan tahay. Alla ya khali waa nimayo. Horta sheekadani waa sheeko lasoo maanguuriyey. Dhowr iyo toban san dhowr Dhowr iyo toban sano dhowr iyo toban sannadoodba
Oo dee ilmaadareyaa shaashada garaaca ilmaadareya. Somalilandkani ma dhagxan baa horta niyo mise waa shiicay daawanaysa horta qolka daawanaysa?
Shiicaa ku daawanaysa niyowe, waxna ma qaraacayaane ya. Waxa weeyaan sheekadani waa sheeko lasoo maanguuriyey, horena waa u dhacday, dal bay ka dhacday aan Somaliland ahayn, Soomaaliyana ahayn, ayaa laba reer oo xukumayey baa isku qabsaday. Reerihii la deganaana waa niid soo taaban doonaa labada reer iyo dalku yahayba. Dalku waa Jabuuti ba ahayd markii xorriyadda la qaadanayey. Dabeedna reerka Canfartaa yidhi sidaa 50-50. Dalku way u badan yihiin, laakiin 10 jeer bay Soomaalida degani ka badan tahay. Ciise iyo Isaaq iyo Samaroonba way deganaayeen. Axmed Diini ninkii la odhan jiray, markaa xornimadii baa la doonanaya, waxa la yidhi soo heshiiya sidaad wax u kala qaadanaysaan iyo sidaad xorriyadda u doonaysaan. Dabeedna waa inaad idigoo heshiisaa dee aad tidhahdaan xorriyaddii baanu doonaynaa. Maxaa dhacay? Canfartaa sidaa tidhi dastuurka oo kale, anigu waxa iyagu waa 50-50 oo Isaaq iyo Gadab Guursana maxaynu siinaa? Innigaa yaqaanaa. Talaa ku caddaatay waa 65 weeyaan kursi weeyaan golahooda baarlamaanku waktigaas. Dabadeedna laba adigu waa arrintii baad katay, 50-gii 50-gii bay ogolaadeen. Sabo waa ka dambeeye, xorriyaddii baa sidii lagu soo qaatay. 50-50-giina sama Ciisa markaa ka bixiyey dhinaciisii. Samaroon iyo Isaaq ba wax ka siiyey. Waa xaqiiqa jirta wey. Markaa sheekadu xaggaasay ka soo maanguursantahay, laakiin markii dambe 5 sano kadib waxaa sidii ahayd baa loo sameeyey oo ma garanaysa, laakiin waa waqti adag bay ahayd oo la yeelay. Iminka maanta waxaan maqlayey 35% ayuu Cira ka ogolaaday oo waayo 35%. Warsangelina markuu ku yidhaahdo 35% baan rabaa, Dhulbahantana ku yidhaahdo anigu 40 baaban rabaa haddaan Isaaqo uu siinayn. Waxa weeyaan dee carqalad baad isku furtay. Dastuurkana lama fura ee waxna waa laga beddelaa, waxna waa lagu kordhiyaa, laakiin dastuur la furayo oo dee waxa weeyaan dastuurkii baa dee aad laashabay ka dhiganta, laakiin dastuurka wax ka beddel baa lagu sameeyaa iyo waxna waa lagu daraa wixii cusub ee dee dunidu la jaan qaadayso iyo xeerar cusub. Waxyaalahan la ansixiyo dhan waxyeen xeer lasoo sameeyo la ansixiyo kale bimacni kalima. Taasi waa taa weyn. Laakiin niyo waxaan u arkaa haddii la leeyahay waxbaa naga maqan, dee tirakoobku waxa weeyaan waa la waddan kastaba tirakoob wax ku qaataa. Iminka Maraykanka oo kale, state kastaba senadka waxa weeyaan waa laba senator wey. Congresska tiraday yihiin ayaa lagu asteeyaa. Qaarna afar bay helaan iyo shan, qaarna waxay helaan mid, qaar waxay helaan xabad xanja labo, Qaar baa shan hela, qaar baa afar hela. I think more than that bay qaar ka soo baxaan. Kuwaas waa 435 miya? Ha.
Qaar baa 40 helaa, qaar baa hal helaa, ku dar.
Ha, qaar waxa weeyaan dhammaan populationka ku dhaqan iyo baaxaddaad la eg tahay iyo miisaankaad leedahay ayay ku xidhan tahay. Marka waa kala duwan yihiin. Qaarna waxa weeyaan adigu soo dooro laba state ee laba senator baad xaq u leedahay. Wax 50 ya kowdhadi waa boqolka dee xildhibaan oo 50 states ya. Marka mid laba loo saaraa. Marka waxa weeyaan layskama furo iyo 35% baan doonaya iyo maxay baan doonaya, that's bollocks. Waxa weeyaan haddii aad ogolaato jiritaankaagii iyo baad ka soo horjeesatay bay ka dhigan tahay. Taa markaan ku dhaafo intaas, waxa weeyaan qof walbaaba de wax jira iyo waxaan jirinba wuu doodayaa. Marka wixii caqligala ha laga wada hadlo oo meel ha laysla saaro. Waxa weeyaan haddii kale yahaynaan ku daalin dee. Haddaad ku daasho aad maanta o dhan aad la muranto, midku yidhahdo 50-50 iyo waa waali weeyaan. War waa ka baxay, Khadarow, soo dhawownaadeen.
Waar Caabiow, ma qabsada anigu?
Dee Khadar baa in badan sugaya inaad la sugan kugu xigsiinaya. Dee maasha Allah baa hogaaminaysa, anigu haddaad soo noqday.
Cadow jabiye in adeer mabuu hadlin, cadow jabiye.
Anigu maanta oo dhan baan halka sugayo.
Khadar, Khadar Khadar Baane ceeri baane anigaane Khadar oo hadal inaad Khadar wallahi wan barbar quran baa hadal ceero inaade.
dhowr jeer.
May soco, cadow soco, anigu waan yaro mashquulsanahay, ku soco.
War maadna boobaysin, annagu manu hadal weliyi, maxaa dhacay?
Haddaad batide ceero ku soco ceeri baane caabo ceeri baane anigaane.
War markii ugu horreysay baa lagu boobay adiga dadka ee u kaadi sugina Fadhiiso falaqeeyo. War cadow jabiyo ceeriyo mid walba soco.
Yaa. War ma hadal waa caawa maxaa kaa siiya?
Falaqeeyo muudgal inaad markii ugu horreysaa lagu boobay.
Caawa maxaa kaa siiya? Caawa maxaa kaa siiya? Caawa dhanka u socotaa?
Markii ugu horreysaa lagu boobay muudgal inaad.
War waa salaamaya dhammaantiinba.
Yaa.
Adigu imika soo kala saaxib.
May mar horaa lay tuuro, anoo hadal baa lay tuuray.
War aniga ule bal in yar baan anigu 2 minidun baan hadlayaa.
Ee ku soco inaad erdadeji inaad ero codka noole, bal codka taag, maanta miyaad hurudaa?
Lama badnaa.
Ku soco bal.
Maye, si fiican baan usoo jeedaa, may maqlaysaan?
Ku soco bal, waayo haaye hadal intii saddex kelmadood la odhan lahaa baad kelmad jiidaysaa.
Ma jide Caabi, oo in badan baan halkaa hoosta ka daawanayay ee ka dhegaysanayay. Haddana waxaan usoo fuulay hadalka inaan waxaad moodaa niyow in hamrasho badani inagu jirto. Laga soo bilaabo maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta inaynu hamranayno, sababahaana run ahaantii waa jileec ka muuqda dhinaceenna. Ay war waddankani waddan walba oo adduunka yaallaa wuxuu leeyahay majority iyo minority. Majority-gu waa inuu lead gareeyaa minority-ga. Ay ma aha inaynu maalin walba iska dhegaysano.
Ceeriyo may maqlaysaa? Ceeriyo may maqlaysaa?
Yaa.
May maqlaysaa inaade?
Haa. Haa.
Alxaag madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Timamale wuxuu yidhi waxaan furayaa dastuur.
Yaa hadalka ha iga soo dhex gelin inadeero.
Yaa ka soo baxay muudkee kale? May maqlaysaa inaade? Dooda meel kale aynaga geen.
Inadeero hadalka ha iga soo dhex gelin, horta isugdee anigu aan hadalkayga dhamaysto Hadhow wax dheh.
Dee haya, miyaad maqlay horta? Inkaada hadalka maantaba anigu raadiyo taaguma hayo. Hadalkaynu ka hadlayna ka dhaqaaq. Madaxweyne Cabdiraxmaan Timamale wuxuu inoo sheegay dastuur baan furaya. Ma sax baa mise waa qalad? Waa maxay ujeedada laga leeyahay halkaas dultaag?
War anigu madaxweyne ama timama leeyahay timamale anigu kuma weydiin. Ay anigu waxaan hadlayaa fikirkayga. Ay dadkan minority-ga ah ee aad habranaysaan maalin walba.
Aragtida madax laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ay.
Waa tawbaa la odhanaya mar allaha markaad halkaa wax ka weydiiso. Yaa dhibaataa jirta ka war shaagle laga baqay. War madaxweyne Ciro wuxuu inagu dastuurkaan furayaa buu ma sax baad u aragtay mise qalad?
War Caabiow, ma waxaad doonaysaa inaan anigu fikirkaaga ku hadlo mise kaan anigu qabo inaan ku hadlo?
Ya rasuul, war bal ilmaa riyaa noo kala turjuma, isku filan noo kala turjuma.
Caabo inaad isaga daa hadda baysta caabo inaad.
Bal caabiyaha soo biyo dhacaa ninkuyo sug bal hadalkaan eegne, sug bal in adeer ku soco in adeero.
U daa inaad caabo u daa.
Caabiyo, anigu markaa hadlayo iga aamu, dadkuna way hadlayaan, dadkuna.
Khadar ma siiseen Horta Khadar ma siiseen? Horta Khadar ma la siiyey hadalka?
Waa mashquul in adeer, shaquu ku jiraa, ku soco inankow.
Haa, waa ku soco, ku soco.
Halo.
Ceeriyo, ku socota inaade maxaa makadkaa kaa xun?
Waar anigu khadku igama xumee, waxaan ku yidhi dadkan Boorama ka hadlaya iyo hamrashadan ilaa 1994kii iyo waddankan taagnayd muddo aada u dheer. Waxaan kaala hadlayaa maaha Cabdiraxmaan tima ma leeyahay iyo male. I don't care hadduu tima leeyahay haddaan lahayn. Dowladdani inay furayso iyo inaanay furayn, that's not my problem. Problemka aan kuu sheegaya waxa weeye dadkani kuma qancayaan, marna kuma qancayaan. Waxay doonayaan in loo qaybsado xukun ah qabaa'il, ma aha xukun ku salaysan dimuqraadiyad. Hey, xukunka dimuqraadiyad ku salaysan waxa weeye waa majority rule minority. Hay, ha la istiriyo. Maxay talada u diidayaan dadku? Gobol walba iyo district walba inuu taladiisa soo sheego, halkaa la caddeeyo, intaasaad baarlamaan u leedahay, intaasaad xuquuq u leedahay. Hay, maalin walba in laynoogu hanjabo maaha. Innagii baa habranayna maalin walba ilaa iyo 1991kii maalintii lagu dhawaaqay Somaliland. Dadku way habranayeen, waxa lahaayeen ka daaya hartigaa intan ka cadhoonaya, Samaroon baa ka cadhoonaysa. War wixii ka cadhoonaya waxba nagama gelin annaga. Hey, we don't fucking care. Hey, waxaanu keegarayna waxa weeye waa dimuqraadiyad iyo rule of law. Ha socdo madaxweynuhu, ha furo.
Shiiqoo faan weynaayey buu yidhi ninkii shiiqoo faan weyn.
Hey, that's what I am talking about.
Hadalka aad leedahay ma kaga dhawaynaysaa miyay kula tahay? Weli kan kala baryaa waaweyn le meelaha ordaya u dhiloobe ammaante. Hadalka aad leedahay dhan baa noqonaya xaqiisa ku bixinaya, dhaqaalihiisa ku bixinaya, ee ammaan ku maslax ku gee, maxaa lagu lahaa, waxaa ma noqon kara mid kale daraaddeed isagoo gaajoonaya oo dantiisa halkaa taallaba wuxuu ugu microphone u qaadanaya mid kale. Waxaad sheegaysaa dhan ma noqonaya ma is aaminsantihiin?
War wa Caabiyo, Caabiyo, anigu hadalka markaan wato ha iga soo dhexgelin.
Ha. Ma aaminsantihiin inaad nation tihiin horta?
Horta
Xitaa qabiil dhaafteen.
War waxaan ku weydiiyey, hadalka markaan qaato ha iga soo dhexgelin, sida dadka kale aan u hadlo. Waxaan kugu idhi waan kuu caddeeyey in waxaasoo dhani jiraan. Waddankan ha laga qabto afti, aftidaasoo ku beesgaraysan cod, dadkan ha la tiriyo. Hay, maalin walba in laynoogu hanjabo district yar oo 20,000 oo qofi degaan inay hesho 50%. Hey, oo tiraahdo Boorama waxaan doonayaa inaan helo inta ay helaan reerka beesha dhexe. Taas not maha fair. Hay, innagiina inaynu hamranonaano, maya way naga tegayaan, waa waxaan ha tagaan, yaa u jeeda? Harti sooma tegin, kuwana ha tagaan dee. Hay, yaa baryaya? Hay, waddanka Somaliland baa la yidhaha xuduuduu leeyahay, maalinteedaa la tegaya xuduud walbana, nin walbana uu ku khasban yahay. Hay, that's what I'm talking about. Waana kaa baxay.
Maadsanta yaa lahaa cadow jabiyow waa mashquul baan u malaynayaa.
Anigaa ku xiga, anigaa ku xiga, Anigaa ku xiga. Dabeedna waxaa ku xiga, maasha Allah, iyo isku filan.
Ku soco. Ni maanta Maanta doktornimadii waad iska daysay, ma dhaktarnimadii baad ka dhacday?
Oo doktornimadii soo dhigi diray, waa diray ma doktornimada waxaan ku helay waan ogaaday, waa dhigi diray, shaashadana waan garaacay fahno. Waar waxaan di weydiiyey horta in baad reer eeg, horta in baad reer ummad dad waaweyn bay nahay, dad wax barta bay nahay, dad caqli bay nahay, dad maskax le bay nahay. Nimayow, waxyaabo badan baa jira aan miraha laga sheegi karin, laakiin waxay ogaataan nimayow, horta dimuqraadiyad baynu qaadanay. Horta dimuqraadiyadda constitution baynu leenahay. Constitutionkeena awoodda madaxweynaha bal horta soo akhriya, awoodda qofku bini aadmigu individual rightska qofku leena soo akhriya. War nimayahow, nimayahow, eeg, ban baa la soo dhibay berigii hore, bamkii Laascaanood inagu qarxay ee qoriga ahaa ee xoogga ahaa, kii baa shaqayn waayey galbeedoo farsama la soo dhigay bam kaloo constitutionka la furo. Waa another war oo lagu cilmiyeynayo. Reality ma rabtaan? Adduunyada dalka constitution la furaa ma jiro. Constitution haddii la furo wax weeyaan dalku ma jiro, Somaliland markaa ma jirto. Wax ka bedel baa lagu sameeya kaabis. Wax ka bedelka iyo kaabiska aragti soo jeedin baa la yidhaahdaa. Baarlamaanka, madaxweynaha iyo waxaa keena xukuumadda, adigoo shici baa keeni kara.
Baarlamaanku maraa, guurtidu maraa, saas ku ansaxaa. Laakiin waxa la leeyahay constitutionka hala furo, constitutionka shicib baa u footeeyo, ansixiyey Somaliland oo dhan oo isu tagtay, oo imika magaca hala bedelo. Imika soo madaxweyne manin, madaxweyne naga daa, prime minister hala sameeyo.
Noocaw joogay, ma dhoktornimadii baa kugu soo yar maaxaysa mise googlahaad ku maqnayd ood soo egeegta?
Wallahi ma de hadalkeedan ii daynin weligin, hadalkeeda ibada hadalka iga kala lumaa ee wallahi caqligaygan hadlaa. Marka ilmaadeerayaal, eeg, waxani waa bam la soo dhiibay, ha dhegaysanina. Waa bam kaloo la waxaweye, dhegayso, eeg, dimuqraadiyad baynu qaadanay.
Marka cadow jabiyow, yaa loo soo dhiibay? Ma madaxweyneheenii? Ilaa isagaa inoo soo istaagay madaxweynaheeni, wuxuu yidhi dubi eegis baa lagu samayn doonaaye, sidaynu u qaadanaa markaa?
Waa soo socdaa, waan ku soo socdaa pointka caawa. Haddaa ii daysaan way ga faa'iidaysaan, please, wallahi dhegaysta caabo inaade. Eeg, madaxweynaheenu markii uu baahnaa isaga laftiisa himself muu rumaysnay madaxweynaad imanaysaa 150 wax buu soo yeelay. 150kii wax markaad timaado, eeg, inanta marka la guursanayo balaaya kusoo akhriyaya, marka dambena furaash baan ku seexinaya, caab baan furaash ka soo qaadanaya anoo shidhayn. Eeg, dastuurka waxaa furi karaa shacabka Somaliland ee to set. Madaxweynuhu awood uu ku furo yidhahda halaa dastuurka furay maba lahaba. Taa ku dawaqina kuna cidna ha ka yeelin oo idinkuna waqtigaas kaga luminina. Waa ta labaad, dimuqraadiyad bayna qaadanay. Dimuqraadiyadda waxay tiri nimayow, horta mid bay naga khaldan beriga hore niyow dee dowladnimada. Horta anigu waxa weliga aaminsanay dowladnimada waxbaa naga khaldana, caabina ogtay kale mooyaa iyo isku filanay. Weliga waxaan ku doodaa dowladnimadeena waxbaa naga khaldan. Sababtu waxay tahay, nimayo, kuma soconno systemkii dowladnimo. Beriga hore wax ka shaqayn jirnay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Hadda dowlad bay noqonay. Hadda maxaynu baahnay? Reform. Reformku waa maxay? Dadkii oo la tiriyo. Markaa Somaliland ee tusan la kariyo gobolkayga, marka la tiriyo meel kasta. Hadda eeg, imika gobollada qaar ba waxay ku odhanayaan 20,000 baa lagu soo baxay. Gobolka Sanaag iyo Barna shan qof 500 baa lagu soo baxaa. Waa sax. Eeg, Sanaag imika anigu Sanaag, reer Sanaag baanay, 13 mise 12 baan leenahay. 12-ka de anagu haddaan doono annagoon dooran oo codba qaadan baan 12 qof soo dirsan karnaa gobolku. Ama 100 hagu soo baxo ama 20 kor hagu soo baxo, gobolku kasta waxaa laga rabaa intii la siiyey. Ilaahuma 1000 kugu soo baxo, ilaahuma haba dooranba, intaa shirtaan 12 qof soo dirta. Eeg, markaa gobollada hala tiriyo, baarlamaankii iyo representativekii iyo kabkii ha lagu siiyo population. Taasaa xaqa ku imanaya. Second, dhibaatada labaad dalka jirta waa maxay? War waxa weeyaan dalka adduunyada majority leaders minority. Iminka madow baanu nahay, madowey, yuhuuday, waxaa minority reer Indiyaanka dhulka laga qaaday. Maraykan ma odhan karno dalka laba dhalo ku qaybiyo. 360 milyan weeyaan Maraykanoo, 300 waa caddaan, 60 milyan weeyaan. Wixii dhulkii dadka laga qaaday, yuhuud, carab, immigrant, hindi isku dar. Ma odhan karno laba dhalo ku qaybiyo. Adduunka meel ka dhacday ma jirto, waa impossible. Caqligalba qofkaas waxa u dhaatay isagoo yidhaahdaa war dalka bamba rabo.
War Waad ku qiirootay, cadow jabiyo.
Aan dhamaysto yidhahdere, maanta chance baa helay, aan dhamaysto. Eeg, wuxuu leeyahay qofku wuxuu xaq u leeyahay waxan ma rabo, xor buu u yahay, wuu diidi karaa. Eeg, iminka Boorame Muuse Biixi wuxuu sameeyey fikrad wanaagsan. Wuxuu lixda gobol iska daaya. Gobolkii 200,000 oo cod baa yaala, xisbi kula soo baxa keliya. Qofkii xisbigii tira bata ayaa soo baxaya. No janiskaas ugu dhaafay. Eeg, markaa eeg, dimuqraadiyaddu waxay siisaa qofka minority-ga. Eeg, imika maxaa leedahay women rightska maaragtay, baarlamaanka 30% ha la siiyo. Minority wuxuu xaq u leeyahay jira wixii had doontaan oo constitutionka iyo dimuqraadiyaddu ogoshahay. Dadka minority waxay xaq u leeyihiin u ogol yihiin baa jira. Iminka meel kasta oo federaala, iminka Maraykan meel kasta oo federaala, office kastoo federaala, he have to be black person uu ka shaqeeyaa. Wa laga helaa.
Laakiin dee cadow jabiyow, sida aad u hadlaysa ma aaminsana ninka Gadabuursi. Wuxuu aaminsan yahay Isaaq iyo Gadabuursi oo laba ninoo simana inay 50 iyo 50 u kala qaataan wax kastoo dowladnimo ah.
Inaad waxaas dee taas ma socon karto, ma socon karto, wax socon wax weyn.
Dee taasuu riixayaa ninkaas Gadabuursi, wax kale ma riixayo.
Ma rabu dee Somaliland ma rabu doonaya diidaya.
War heedhaha, war heedhaha, maqla, Isaaqa u dhibaata idin haysata.
Dabe horta aan dhamay inaan dhamaystir.
Sida maasha Allah Ha, maasha Allah, waan kuu Waxaan rabaa, maasha Allah, inaad 15 daqiiqo ku socoto markuu cadow jabiye dhamaysto.
Waxbaan kuu sheegaya.
In yar bay hadhe, waan dhamaynaya.
Saddex su'aaloodna waan ku weydiinaya.
Bal aniga isii, bal inaan aniga isii mar qura maan hadlin.
Ha, cadow jabiyo, soo baytaqasiidkaaga gaadh.
Waayo, intaa yar baan intaa yar baan dhamaynaya.
Dabeetana maasha Allah baan doonayaa saddex su'aalood aan u hayaa inaad hadasho shanteeda midho ama tobankeeda minid.
Siday u aragto ku soco.
Mana hadil wallahi, waa runtii, xaq bay u leedahay. Eeg, dhegeysta, markaa inaan waxaa jira, eeg, waxaa jira madaxweynaheenu awoodiisa uma laha inuu qabiil iyo xisbi iyo cid ku yidhaahdo dadka rabtaa ku samaynayaan. Marka waxay constitutionkii iyo ka hor yimid qarankii, isagaa impeachment lagu samaynaya, isagaa dib loo qabsanaya, waxaan oo sharci ka hor imanaya. Marka yaanaydu ku dawakinin nimayow, ee inagu dowladnimadeenii eeg, maanta waa lagu ictiraafay. Shalay banqiyaame waxa u sameynayeen dalka ictiraaf yu gaarin lugooya, iyagoo maqan ba Ilahay ku siiyey. Hadda iyagaa u baahan, hadday imanayaan ha imaada, haddii kalena halkooda ha joogaan. Ninkaan Soomaaliyaad ku qanacsanaynow, waxaad samaysaa adan halkaagaad minority ku tahay, ilaahu mujilibkayga noqdaan waan ka soo jeedo, halkaaga minority ku teg, joog, wixii lagugu siiyo xaqaa kuu jarana yaa la dulmini, hala siiyo. Waa ka baxay, maasha Allah, ku socona adeer.
Maasha Allah, ha, maasha Allah. Horta mid yaroo update baan ku siinaya. Waxaa jira Dee isug inaad markii ugu horreysay baad adigu waxaan ku uri karkaaga inaad tuurato, xitaa anigu dhegtaan idinkala socday isagoo ku siinaya inaad maasha Allah haddaadan maqlayso, maxaa lagu yidhaahdaa, horta mid waan ku siinayaa oo waynaad fahamtaa.
Caabiyo manu hadal caawa maxaa dhacay? Meesha Ma beesha barigaa ku tashanaysa meesha
Dee horta maxaad inaadeen horta inaad maxaad tashuushka u furtaa falaqay? Hadda markaad saa usoo fuushay baa lagu siiyey, taladaadiiba dhibto, waad soo noqoto ku siinaya sidee maasha Allah kaa horreysa inaad maasha Allah kelmadu sheegaya. Eeg, mid weynaad fahantaa, waxaa jira dad headlineka ay u tahay ama xagga hore ay u saaran tahay baradha maxamuudkay geliyey ay u saaran tahay Isaaqiisam aaminsan yagu oo le waa nation Isaaq, isagu weynu isaaminaa awoodda iyo quwadda iyo farahaba isaga weeyaan, waa inuu isagu wixii la noolaanayo walaaltinimo kula noolaanayo, walaaltinimo kula noolaado, waxa kalena isagu iska food yeelaa. Hadda hadalkaygaa dhegeysa, dadkaasi dee halkanay kugu yimaadaan inay aragtidooda dhiibtaan way u baahan yihiin. Markaasoo kale muud baa gala la galaa, waxa la waa soo tukanaya ama waa soo yar wareegaya, markay dhamaystaan hadhow waxa la TikTok bay ahayd.
Dadka kaleba waad dhegaysanaysaane, waqtiga siiya dhegtan.
Ha Ha taa ha oo meelahaasaa laga soo wareegaa, qof meesha jooga baa la korka ka sii
War aabow aabow inaad wariya Khadar soo qab, Mahdi soo qab, waa ka degay anigu.
Waayo, ta labaadee kale waxaan doonayaa su-aal, mid waa su-aalo waan ku weydiinaya, waxaan kugu weydiinayaa xilligan
Waa biyo dhiciseen haddaad nasiib.
Ha, xilligan aynu ku jirna maanta ee xaaladuhu aynu ognahay, siyaasadaha, amniga, dhaqaalaha, dee aynu xaaladaheena ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddada uu ka leeyahay dastuurkan furaya siday kula muuqataa? Ma campaign ba? Ma arrimo siyaasadeed baa laga leeyahay? Ma xaqsiin uu isleeyahay Somaliland baad ku wanaajinaysaa iyo dadka Somaliland waxyaabo ka khaldanaa ama waxyaabo wanaagooda kusoo kordhiyay baad ku hagaajinaysaa? Waa iga taasi, waa su-aasha. Su-aal si gaara gobolkaynu kasoo jeedna baan ku weydiinaya. Haddii dastuurka la yidhaha waxbaa la furaya ama waxbaa laga bedelaya ama waxbaa lagu daraya, reer Togdheer haddaynu nahay, maxaa diidaya inaynu xeerar ku darsanno, inaguna keensanno inaynu barasaabka Ramaax dooranno, uu noqdo gobolka madaxweynihiisii, oo si dhaqaala gaara aynu u samayno gobolkaasina isu kabo? Ku soco.
Hadalkaagu waxaan ma laba u kala qaadmaya mise waa saddex? Waxaan may hadalkaagii aad itiri laba u kala qaadmaya, aniguna mid saddexaad baan ku darsanaya.
Ma midta ka ugu horreeya tala bixin bay ahayd, dadka isfahmi weynaan baan kaaga wadaa.
Haa, waayahay. Horta dadka aanu isfahmi weyno ama dadka anigu had iyo gooraale dadka waxyaabo badan baanan isku fahmin. Waxyaabaha aanan isku fahmin waxaa ka mid ah, aniga ciyaalla waa ila joogaan, iga raalli ahaada, second, second isuga.
Waar muudka galmuudka, caruurtii bay kala haysaa, ay kala celinaysaa.
Haa, second isuga. Anigu dadka aan isfahmi weyno, waxyaabaha aan anigu diidaa waxa weeye, anigu iminka gobolka Togdheer had iyo gooraale dadka soo dhigaanahay xaquuqdiisaan doonaya, mana ka hadhayo. Xaq baan u leeyahay inaan u doodo ama doonto wixii xaquuq igaga maqan. Xaquuqdu waxaan qabaa inay igaga maqantahay dowladnimada iyo xeerarka, laga yaabee dastuurka laftigiisa inaan ku dulmanahay, laakiin ma odhanayo reer bay igaga maqan tahay, xaafad lehdo xaafad heblaayo, haddii biidka gobol lehdo gobol heblaayo. Waxaa aniga haddii xitaa ay igaga maqantay wax iga khuseeya ma jirto. Reer anigu waxba u doonan maayo. Anigu dowladnimada wixii iga maqan dowladnimadan ku leeyahay. Halkaa dadka waxaanu isku diidnaa.
24 hours dad bay duraan ama gobolay duraan. Waxaa laga yaabaa adigoo xaquuq aad leedahay doonaya in aad dad kale oo Somalilandara oo muwaadiniin ah oo iyagu xaquuqdoodii raadsanayay in aflagaado iyo qadafkaaga tago. Xaq uma lihid in dadkaa qadafkaaga tago. Iminka reer Awdal dad badan baa halkan ku duraya. Reer Awdal wixii iyagu ay doonayaan iyagaa xaq u leh, dowladooday ku leeyihiin. In idinka afxuma idinka tagto oo aad tidhaahdaan xiniyaha iyagaanu sidana kanaa fatuuda, anigu ma qabo. Waa arrintaas, waa qadaf, ha layska daayo. Afxuma waxa le nabadna wax kaagama tarto, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Hadalkaa kelmaddaa afxumadana waa laynagu sheegaa. Markaa waa muwaadiniin dalka wax ku leh, iyagu qaabkay rabaan waxa u raadsadeen, dowladday ka raadsanayaan. Hadday doonaan xaquuq dheeraada ha ka dooneen ama miday xaq u leeyihiin ha dooneen. Idinku iyaan afxumo idinka tegin iyo kuwo kaleba oo reer Somaliland. Taas iyadu waa qodob halkaasi aan kaga tegin. Waxaan arkaa had iyo goor ale dad u fafakanaya arrintaasna, arrin qalada baanu aqaan. Sorry, waxaan u soo noqonaya, war waan yara hargabsana, iga raalli ahaada. Waxaan u soo noqonaya arrinta baan u soo noqonaya gobolka Togdheer iyo dastuurka. Caabiyow, anigu waxaan qabaa in waxinaga maqan yihiin xaquuqdeennana inaynu doonano, xaq baynu u leenahay.
Sax.
Inaynu si kastoo aynu ku helno, inagoo aan cidba cid kale aflagaadayn, si kastoo aynu ku helno, geed gaaban iyo geed dheer, Siilaan yaa odhan jiray allaaya furaxme, geed gaaban iyo geed dheer inaynu isugu taagno, guntigana dhiisha iskaga dhigno. Waa hadallada aan ka dhaxlay. Anigu halkaasaan taaganahay, inaan cid ugu hamrado iyo in dowlad loogu hamrado iyo in cid lagaga xishoodo xaquuq aad leedahay meesha ma taalo. Xaqaygana waa doonaya. Halkaasaan
Hay, absolute, waan kula qabataa. Su-aashaad ilowday waxa weeye gobolka Togdheer waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolka labaad ee dadka ugu badan ay degan yihiin. Dastuurka inaynu ku darsanno xeerar inoo fasaxaya inaynu soo dooranno, maadaamay wada dowdar inaga noqdeen golayaashii deegaanka aynu doorananay iyo dadkii aynu mar keliya la heli weyno qof xilkasa oo daacada oo himilo iyo han leh oo waxaan kuwi dadka u shaqeeya aanu weli aynaan maxaa la gacanta aynaan ku dhigin, inaynu dooranno bara saabka ka dhigno, aan idhaahno annagaa is dooranayna, bara saabka ka dhigana madaxweyne yar oo gobolka xukuma, dabeetana albaabada isu soo xidhanno. Dee markaa haddaynu waxba dhaqaajin weyno oo dhaqaale samayn kari weyno, aynu nidhaahno waa reer Somaliland oo noo gurmada dhaseedii horaa naloo qaatay, ama aynu noqono dad meel ka soo baxadee ku soco.
Abew, horta kelmaddan ka tegay waxay ahayd dastuurkan la furayo sidaad u aragtaa. Taas laftigeedana waan usoo noqonaya. Anigu dastuurka waxaan u arkaa iyo arrintan hadda xaaladan waxaan arrin campaign baan anigu u arkaa. Anigu waa aragtidayda, hadday doonto qalad way noqon kartaa. Anigu waxaan u arkaa arrin campaign iyo olole iyo cid campaign lagaga rabo iyo iskaga dhisid, waa aniga aragtidayda. Laakiin haddii laga tegi waayo, dee aniguba xaq baan u leeyahay wixii iga maqan inaan ku doodo, ku darsado. Taas iyadu waa qodob. Gobolka Togdheer baa yidhi inaadeer gobolkaa Togdheer Somaliland wuu ku dulman yahay ama aynu yacni anigu waxaan taaganahay dadkeeda acyaanta ee waxgaradkii bal horta inay dib isugu noqdaan. Had iyo goraale waxaanu idhahnaa dastuur baana dulmay, waxbaa sida naga yidhi, meel kastaba waxa kaga maqnaadeen. Anigu waxaan taaganahay gobolkaa Togdheer acyaanteeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culimadeeda inay dib isugu noqdaan. Weliba ha layska ilaaliyo kuwa cimaamadaha sitana ayaan anigu odhan lahaa. Kuwa cimaamadaha sitana aynu iska ilaalino. I don't know, kolley buuqii ciyaal baa igu furanay inaan su-aasha adi kaaga wada jawaabay arrinta.
Aad baad mahadsanta.
Arrintan dastuurka waxaan u arkaa campaign iyo cid gaara in dana gaara lagaga xoqanayo. Kolley anigu aragtida waan ka baxa.
Aniguna kelmadaas Ha, aniguna kelmadaasaan kuu sii xojinaya.
Ma hadlaa ma hadlaa.
Anigu waxaan rabaa maanta haddii dastuurka la furo, xeerarka la dhaqdhaqaajiyo, reer Togdheerow in badan baynu lahayn waxbaa inaga maqan, in badan baynu lahayn dabar baa inagu xidhan, in badan baynu wax eegaynay, in badan baanu lahayn maxaa la yidhaahdaa Hargeysa nalooga dhoofaa, cidiba ma soo noqoto. Waxaan rabaa reer Togdheer inay albaabada isu soo handaraabtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay madaxweyne yar Bara saabka Ramaax baanu dooranaynaa, madaxweyneaanu ka dhiganaynaa, Kawsar yarna waanu dooranaynaa. Waxaanu dabeetana nin walba dabada farta layska gelinaya waa inuu halkaa soo fadhiisto, kasoo dhalaalaa wadadiisa, iskuulkiisa, biyihiisa, maxaa lagu yidhahdaa, shaqada. Haddaanu waxba qaban weyno, waxaa soo baxaysaa wax mataranimadeedaa soo baxaysa. Haddii kale waxaanu noqonaynaa dad la hagraday ama waxooda dabar ku xidhnaa baanu noqonaynaa. War falaqayo, ma kelmad baad ku darsanaysaa? Ninkaasaa yidhi iise labadaa ninay nagu cusube xagga sare saaray in adeere iyo isku xigsiin lahay.
Waxaan hadlay caabow Markii kelmadu baa nagu tuuray, anigu xaggaaba kama eegin, meel kalan ka eegayaa oo labaade. Horta dastuurku kitaab munasal oo Ilaahay soo dejiyey maaha, oo waxa laga bedeli karo waa heshiis bulsho. Waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Iminka tusaalan siinaya wadannada waaweyn oo kale, Maraykan oo kale 260 sano uu jiraa dastuurkiisu. 6 iyo 37 jeer waad geli kartiin Google-ka baa wax bedel lagu sameeyey. 37 jeer baa wax laga bedelay, waxna lagu daray. Maalintii la aasaasay Maraykanku dee cadow jabiyan u yaqaanaayo, dowladaha ka maqnaa 13 dowladood bay haayeen. Qaybta Faransiiska, Ingiriisku way kala joogeen, maanta dowlad bay isku yihiin. Taasi waa taa weeyaan. Xeer kale waxaa jira 16 la yidhaahdo oo Maraykanka mar dambe dib loogu ansixiyey oo dhaqaalaha maada.
War hadda niyo Falaqayo niyo albaabkaa laygu soo garaacay, maba garanayo cidda xilligan igu soo garaacdee. Ninkaa kaa sarreeya iyo ninkaa kale ayaa kugu xigay in maadeeraysiiyo. Soo koob adiguna.
Waan soo koobayaaye. Xeerka cashuuraha markii la kordhinayey 16 baa la dhahdaa amendmentkaasi dib baa loo eegay federaalka iyo gobolladaba. Gobollada iyo federaalkuna dasuu imiga cadow jabay nii sheegay, senatarada 50-ka state minba laba loo qaataa oo 100 bay ku yimaadaan iyo labaan malayn iyo laba malaha Ohio loogu daro. Kuwa kale laakiin doorashay galaan, baarlamanku way kala badan. Imiga stateka Minnesota oo kale, gobolka Minneapolis oo kale waxaa ka badan gobolka Texas la dhahdo ama California oo kale. Population bay ku xidhantao, kuma xidhna maad aragtay. Baarlamanku isku mid maaha. Taa warta populationka waa muhiim, dadka in la tira koobo. Ta labaad ee ka muhiimsan waxa weeye madaxweynuhu xalay wuxuu ahayd habeenkii wuxuu nii sheegay waxyaabo ka muhiimsanaa dowladdiisu qabatay. Cidba kulama xisaabtamin, su'aale lama weydiin, xisbiyo mucaarada kamay hadal. Wuxuu iskuullaan furay, iskuullada halka laga furay xalay u dambeysay waxaad ka dhagaysanaysaa caabiyo qolkaaga Morisole, toddoba iskuul baa laga furay Boram oo farsamada gacanta, Burcana waxaa laga furay shan, de been kama sheegaya, Hargeysana toddoba. Iskuullada bal dadka yaqaano bal soo sheega oo bal kasoo warbixiya waxaasina wax kala yihiin waxqabadkii ka muhiimsanaa
Kor uga soco inaad kor uga soco, suubis bay ahayd, suubis bay ahayd, kor uga soco.
Waan gartay. Waxyaabihii dowladda lagula xisaabtami lahaa dastuurku waa ka u dambeeya weeyaan. Dadku markay ku heshiiyaanna waa la furi karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Kitaab meel yaalla maaha oo maad aragtay dadku way isbedelayaan, populationkuna wuu kordhayaa. 60kii iyo 91kii maanta isku mid maaha. 91kii wixii na seegay waxay ahayd ha aargoosanina dadkii niga soo horjeeday. Haddaad maanta aad guushii hesheen, walaala noqdo, saa kula shaqeeya la yidhi. Maanta haddii dadkii qaar garan waayeen qaar ka mid a anugu duur xulayn, waa in maad aragtay nin walba wuxuu leeyahay lagu fariisiiyo oo runta la taabsiiyo. Hortaas waa muhiim. Ta labaadi, wax qaybsigu maaha xildhibaanadan iyo waxan maaha. Wasaaradaha haddii loo qaybinayo dadkoo la isgaarsiinayo, dee dowladda iyo waxay u taallaa xisbiga markaa kora. Ree Awdal mar baa nasiib la siiyey, marna madaxweyney soo noqdeen. De markii hadday xisbigooga la soo bixi waayeen dadka inay ereeryadaan, horta taas waa mashaakil, inkastoon iyagana aan eedda u jeedinayn, laakiin de waxbay kaga maqan yihiin dowladda. De waxooga say u doonan lahaayeen ha doontaan. Dowladduna de waan u dhaxaynaa oo maad aragtay shacabkii u dhexeeyey baan nahay. Goboladan dhexe maad aragtay, anigu waxaan oran lahaa gobol walba dadkiisa hala tira koobo, dhaqaaluhu soo saarana hala eego. Dee dowladda dhexe kabun ha u samaystee, qof walba ha isdabaro, kaalintiisa ka soo baxo. Taasi waa taa weeyaan. Reer Burco waxaan iigu darayaa, dhakhtarkii Burco qandaraaskiisii waa la bixiyey, inaad ogtihiin kale mooyi. Waxyaabahaaba dowladdu ay gadaash ay daha gadaashiisa ku qarinaysaa, waxaana inii mashquulinaysa dastuurka niigu furas, wax kale maaha. Ninaan deegaanka in baa dhakhtarkii la siiyo dhisaya oo uu iska soo bixi doonaa ninkaasina. Dee dadkii deegaanka qandaraasyada qaadan jiray, dalka u dhashay, deegaankaasi u dhashay, waa inay ka qayb galaan, ay ka doodaan, ay ka qayliyaan. Waana salaamaya, waana ka bax.
Aad baa mahadsantay. Soo bixin adeer, waa maxaa ugu qoran Mr. Ha ku soco inaad
Batista iga horreeya, ha Batista.
Mr. Batista igu qoran Caabiyo.
Ha Batista, waa ku salaamay in adeer.
Maasantay diblomaasi
Labadiina kee soo horreeyey inaad labadiina inaadeer isku xiga, keebaa soo horreeyey?
Inaadan waa kaa qaaday waa Cabdiqani Cali, laakiin magacu baa soo bedelay.
Ma Batista koos keebaa soo horreeyey?
Diblomaasi.
Batista iga soo horreeyay naadan.
Horta diblomatic mar isagoo hadlayaan anuu soo qabsaday, laakiin markii dambe yiri
Ha isku xiga.
Batista ku soco, adaa iga soo
anaa ka horreeyay.
Ha isku xiga, isku xiga inaadeer.
Waad mahadsantahay inaadan. Hay hay hay, inaadan hadalka waa anuu maba dheerayna, waa soo yar koobeeyay yaroo qodobo sax un baan ka doonan kara hadlo. War horta Caabi oo ku salaamaya adiga asxaabta kale qolkiina la saaran biinta hoos naga daawanaysaba. Kolli dastuurkun baa laga hadlayay iyo caqabadta xeer 2 alif, labadaas un baa laga yar hadlayay. Haddaan tan dastuurka ku yar horeeyo ee la leeyahay dastuurka wax ka bedel baa lagu sameynayaa ama dastuurka magarasa waa la furayaa. Horta dastuurka Somaliland 130 qodob ayuu ka kooban yahay. 130-ka qodob ee uu dastuurka ka kooban yahayna Dee anu ma garanayo ciduu caqabad ku yahay haddaynu eegno mid deegaan iyo mid qabiil iyo mid siyaasiba. Oo waayo inta ugu badan dee dalku markuu noqonayo saddexdaasuu soo maraa. Saddexdaa qodobna dee cid kuma aha maanta la odhan karo ciddaasuu wax ku yahay. Taa halkaasaan kaga yar baxayaa. Xeertuu alif baan ka yar hadlayaa oo inta badan lagu soo yar celceliyey. In xeertuu alif reer Burco waxay dhahdaan waa lagu yar dulmiyey, welibana siifaan reer Berbera lagu yar dulmiyey. Haddaan dib ugu soo yar noqdo xeertuu alifka reer Burco dhanka siilada xoolaha markay ka hadlayaan dhanka siilada xooluhu imsa mowqif ama
Ha, adaa ku haysta suginaade adaa ku haysta. May maqlaysaa? May maqlaysaa inaade? May maqlaysaa inaade? Dadka iska hadlaya ee shuruucda, ha, dadka iska hadlaya ee aan shuruucda iyo nidaamka fahansanayn, anigu ma aaminsani degmo degmo wax ku samaysay, degmo degmo wax ka haysata, gobol gobol wax ka haysta.
Waan ku maqlayaa inaad
Dalkana xukuumad buu leeyahay, dowlad iyo golayaal buu leeyahay.
Ma jiro.
Golayaashaasaa u arkay xilligii xeerkaa la sameeyey, anigu waa sida aragtideedu tahay ama ay ahayd danta qaranka u aragtay. Maanta halkii ma joogno. Maanta halkii shalay aynu joogno ma joogno. Qarankaa ballaadhan ee kabihiisa gashan baynuna. Wax bedel iyo kaabis waa lagu samayn karaa xeerarka gobollada qaar ama degmooyinka dabarku noqon kara. Markaa ku socoynaade.
Ilaa waad mahadsantay, waa sacaabi, waa saa sheegtayo. Horta dee gobol ama degmaba degmo ama gobolba gobol waxba kama haysto, laakiin dadka inta ugu badan waxaad moodaa dastuurka inaanay dee 130-ka qodob aanay magaranaysaa soo wada akhrin, ay moodayaan magaranaysa wixii ay maqlaan inay iska qaataan. Iminka qodobkan lagu leeyahay xeertuu alif halkuu ka yimid, qofka haddaad weydiiso kama jawaabi karayaan. Xeertuu alif waa qodobada 130-ka qodob Somaliland mid ka mid a oo caddaynaya ama sheegay muxuu qoraya qodobka 12aad ee dastuurka Somaliland, hantida guud ee khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka waddanka ayuu xeerkaasi horta mas-uul ka yahay. Waa kow. Xeerkaasi markuu mas-uul ka yahayna taasi de waa dastuurkii Somaliland. Haddaba waa yahay inta badan haddana soo yar noqdo taas aan kusoo yar noqdobe, imisay soo maraan xoolaha saylada Burco lagu soo cashuura? Iyo Burco saddex jeer bay soo maraan, hal marna Berberay soo maraan. Saddexda jeer ay soo maraan waa maxay? Marka ugu horreeyo horta degmooyinka miyiga ayaa xoolaha lagu soo cashuuraa. Degmooyinka hoos yimaada Burco ayaa marka hore lagu soo cashuuraa, maadaama dee degmooyinku ay leeyihiin magaranaysaa dowladda hoose. Way kasoo gudbaan Burcay soo galaan.
Halka aan kaa saxo, halka aan kaa saxayna Somaliland maadaamay samaysay, ha, Somaliland siyaasadda qaranku maadaamay tahay suuqa xorta ah ay leedahay, wax allaale waxa inoo yimaada ee xoolaa waa sababta ka imanaya Emey, ka imanaya Gunagado, ka imanaya Kismaayo xoolihiisa halkan u keena.
Haye, inaad ku
Somaliland kama qaado cashuur xoolahaasi markay soo gelayaan ee muwaadinku soo iibsado ama dadka halka ka yimi wataanba. Marka dekeda sayradda Burco lagu kala iibsado, cashuurta wax laga qaadaa gaadhiga, oo gaadhigaas cashuurta laga qaado waad garataay uu soo saara gaadhigu iyo muwaadinka iibsada xoolahaasi dhoofinaya markuu maxjarka geeyo. Dowladaha hoose ee Berbera iyo Burco iyo Hargeysana waxay qaataan waxa loo yaqaano daabaqada iyo digada. Ku soco markaa inaa.
Ilaa waa saxantay, taas waa halkeeda, laakiin anu waxaan ka hadlayaa eg waa laba: waxna dowladda dhexe ku dhacaan, waxna dowladda hoose ku dhacaan ee gobollada. Markaa iminka markaa tusaale ahaan gobol kasta xaq waxa uu leeyahay, ama Hargeysa ha noqdo ama Burco ha noqdo ama Berbera ha noqdo ama ha noqdo lixda gobol ee Somaliland ee eeda ah, waxna waa B oo degmooyinku B bay soo galaan badanaa, laakiin gobollada lixda gobol ee inta ugu badan Somaliland E bay soo galaan. Lixda gobol ee Somaliland soo galaan, dowladda hoose xaq waxay u leedahay inay cashuuran karto wixii gobolkeeda soo galo. Taa dastuurkaaba qeexaya sheegayana. Laakiin marka laga soo baxo degedda wixii lagu cashuurayo, dadka qaar waxay moodaan inay Berbera cashuurto. Berbere ma cashuurto, dowladda dhexe ku dhacda. Taasi waa ta kabka lixda gobol ee eeda ah ee magaalo madaxda caasimadaha u qaybisa. Intaana waa ka siman yihiin oo nin walba wuxuu qaataa 21%. Berbere way qaataa, Burco waa qaataa, Hargeysa waa qaataa, Awdal waa qaadataa, Ceerigaabana waa qaataa, Soolo imika naga maqan oo magaalo madaxdeedu Laascaanoodtina waa qaataa. Kabka ayay ka qaataa.
Batisto Batisto, inaan naga raalo Su'aal baan ku weydiiya, su'aal baan ku weydiiya.
Berbere ka qaataa. Ku soconada.
Inaan su'aal ku weydiiyo xeer tuulifkaad ka hadlayso horta cashuurta Hay, hay.
Asoo kooba, asoo kooba, cadow jabiyo. Markuu soo koobo, marka u dambaysa su-aasha, labada su-aalood sii qoro.
Inaad waa mahaa marka in waxyaabaha horta aanu doonay inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxna waa wax dowladda hoose horta qaadato, waxna waa wax dowladda dhexe ay qaadato. Oo sida iminka ma garanaysaa ayay dee degmooyinka kastamada soo gelayoo kale, marka laga tago dowladaha hoose ee cashuurta qaadanaya, dowladda dhexe cashuurtooda ku dhacda.
Dowladda dhexe markay cashuurtooda ku dhacdo, wixii ka soo hadha dee dowladdu waxay u qaybisaa kab, oo kababka Somaliland bay u qaybisaa. Laakiin gobollada marka laga imika xeertuu alif reer Berbere laftooda qaar baa ka cabanaya, waxaabay ku leeyihiin annaga caqabad buu nagu hayay, ha naloo furo. Oo imika markaad eegto kale reer Berbere waxay ku leeyihiin cashuurtii annaga markay soo galaan xoolihii dowladda hoose kuma cashuurno. Laakiin iminka kuwa Berbere, kuwa Hargeysa ka imanaya iyo kuwa Boorame ka imanaya, Boorame xoolaha in muxuu ahaay seelidooda ay geynayso ee rabto in iidda la dhoofiyo way cashuurtaa, golaheeda deegaankuna waa cashuuraa, Hargeysana waa cashuurtaa, Burco waa cashuurtaa, Ceerigaabo waa cashuurtaa, Soolna waa Taa ma isku raacnay, Caabiyow?
Maya. Maya, maya. Maya. Maya, inaad maya, sug. Maya, sug inaadeer, sug inaadeer. Eeg, xeerkaasi wuxuu qorayaa farqadiisa iminka halkan kuma hayo, ma soo saari karo. Xoolaha nool, eegada.
Sax.
Xoolaha nool ee Somaliland ee dhoofaya. Xoolaha nool aan ku celiyay mar kale, xoolaha nool, siyaasadda dowladda oo xeer 14 wuxuu sheegayaa xoolaha nool halka u dambaysa ay ka dhoofayaan ayaa lagu cashuuraya, waxaana kastamka dowladda dhexa cashuuraysa. Boorama laguma cashuuro, Hargeysa laguma cashuuro, Burco laguma cashuuro, Ceerigaabo laguma cashuuro. Kastamka dowladda ku cashuura meesha gudaa Berbera, maxjarka markay ka baxaan inta caafimaad qabtay la dhoofinayo. Ku soco markaa inaad.
Caabi, waa eeg ta halkan ka hadlayo waa tan ka hadlayo. Eeg, wax waa custom, waa dowladda dhexaa qaadanaysa, laakiin gobollada waa lagu cashuuraa. Cid kasta soo weydii. Imika anu halkan waxaan kuu hayaa 130kii qodob ee dastuurka. Qodobkan 12aad toddoba qodob buu sheegaya, toddobadii qodob waa ku akhrin karaya. Tu labaad baa jirta oo tan labaad imika waxay ku odhanaysaa, imika waa ninka kuu sheeg degmooyinka miyiga, imika xoolaha mararka laga soo kaxeeyo degmada hoos yimaada gobolka Tog Dheer waxaa lagu soo cashuuraa ama baraha cashuurta ee degmooyinkaasi halkaasaa looga soo jiraa waraaqda cashuurta. Eeg, waa qodobkoodun. Ka labaad wuxuu odhanaya Burco, marka xooluhu soo galaan magaalada Burco waxaa mar labaad lagu cashuuraa barta cashuurta ee dowladda hoose, taasoo ka dhigta in xoolaha laga qaado laba cashuurood. Waa qodobkii saddexaad. Wasaaradda xanaanada xoolahay soo gelaysaa oo iyaduna ka qaadsa. Qodobka afraad buu imanaysayo ah kastamkii Berbera oo xoolaha laga dhoofinayo dalka dibaddiisa ama Sacuudiga loo dhoofinayo, taasoo iyadu markaa ah exportiga. Horta xoolaha la dhoofinayo afartaa qodob bay soo gashaa, afartaa qodobna waa laga hadlaa, ma ogtay? Laakiin istaraatiijiyadda ah gobollada laguma soo cashuuro ee Berbera lagu cashuuraa, anuu taa ma aaminsanayn adeer. Kolleyta qofkuna cadaynteeda hadduu keeni karay wuu keeni karaa. Marka horta xooluhu afartaa mabda' bay soo maraan, marka ugu dambeysa Berbera lagu cashuuraa. Berberada lagu cashuurayana waxa qaadata dowladda dhexe oo waa tan kab ka bixinaysa, oo gobol walba oo Somaliland oo ee qaata 21% bay ku leedahay marka degmooyinka laga reebo, oo iminka Laas Caanood oo caasimadii Ceerigaabo oo Burco Togdheer caasimadii Hargeysa.
Inadeerow, dib ugu noqo. Xoolaha dhoofaya ee aynu dhoofinayno ee xoolaha nool, meel aan ahayn kastamka Berbera, maxjarka inta caafimaadka buuxisa ee fidha noqota aan ahayn laguma cashuuro. Laakiin waxaa la cashuuraa, hadalkayga si fiican u dhegeysa, waxaa la cashuuraa xoolaha daabaxa loo yaqaano, xoolaha daabaxa loo yaqaano ama qalliinka ah ee magaalooyinka lagu iibiyo ee loo yaqaano xoolaha la cuno ee waddanka dhexdiisa lagu isticmaalo. Degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyna caasimadaha marka lagu kala iibsanayo way cashuuraan dowladaha hoose. Labada arrimood waynu kala kaleer noqdaa. Daabaxa waad garanaysaa ee lagu iibsa xoolaha dee lagu qalo hudheelada iyo geela iyo lo'da waxay doonaan ha noqdaan. Waad ila fahantay qodobkaas, soo maaha?
Waa kuu fahmaya de, waa kuu fahmayey.
War ma qaataa war.
Caabi, waa kuu fahmaytaa, laakiin halkaa midanaan kugu yar dareemaya tan xoolaha lagu qalayo iyadu waqti male.
Wareedhe Caabiyow, eegada inankan
Oo every day horta laba taa Caabi.
Eeg. Annagu haddaanu nahay gobolka Togdheer, xaquuq baa naga maqan, xaquuqdeediina inaan raadsanaan rabnaa, ama cashuur ha noqoto ama dowladnimada ha nagaga dhinaato ama xeerarka ha nagaga maqnaadeen.
Ku soco waaye. Way, waa sax inaade, waa sax.
Waa Somaliland nagaga maqan.
May cid idima diidan.
Anigu waxaan doonayaa cid si sharciga uga hadashana waanu u baahan.
Waa sax inaade, laakiin
Dee annagaa hayna qodobkii baaban haynaa inu hor yaalay.
Waa sax, Maasha Allah, laakiin wixii sax
Wad hadliye, anaa kaa horeeye.
Waan kaaga baxaya
Ninkaas cadow jabiyo, ninkaasi markuu ninkaasaa kaa horeeya, dabeeta adiguna qodobka la soo baxa.
Aan soo dhameynaa.
Kala soo baxaya, anigaa sugaye.
Okay, anu markaa ma ka baxay, Caabi, ma ka dhamaatay hadalka aniga?
De Ma dhamaysatay dee?
Dee Waan ku sugaynaa.
Wuu hadlee dadka kala siiyo
Ha markaa
Caawa anaa u dambeeya, anaa u dambeeya hadayg iyo Somaliland iyo waxaas.
Dee aynu isdhegeysanaynaa inankaa imika hadlaya markuu qodobkiisa dhamaysto ninkaa kalea ku xiga waxaan ku idhi dabeetana labada hablood, dabeetana adigu qodobka la soo bax, sii diyaar garayso, dhamayso inaad
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Intaasaa kusoo koobiya. May caabiyo taa daaba haddii sheegayso waan kula ogahayo, daaba xudiyadu waqti male, laakiin anuu iminka xoolahan ka hadlaya waa xoolaha sanadlaha ah ee magaranaysa degada Berbere lagu dhoofiyo, ee degada Berberena ay ku qaado muxuu ahay dowladda dhexe. Qodobkan 12aadna toddoba qodob buu sheegaya oo dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qof kastoo haya iyaduna waa akhrisan karaya, maogtay? Marka labadaa qodob bayna ka hadlay. Tan kale aan ku leeyahay degmo walbana waa lagu soo cashuraa. Iminka sayladda Hargeysa ee muxuu ahayey xoolaha ta marka maalinlaha laga tago, ta kale ee laga dhoofinayo ee la geynayo Berbera ama xoolaha laga dhoofinayo, inaadan iyada lafteedaba dee caasimadda Hargeysa waa qaadata, maogtay? Kabkana way leedaho, way qaadataa. Laakiin ta Berbera, anu reer Berberaayo, reer Berbera baanu hadlaya. Berbera ma jirto iyadu marka xoolaha la keeno, ama ha xanuunsado ama ha caafimaad qabe ee xitaa maxsharka kuwa ku jira dowladda hoose ee Berber iyadu kama qaato cashuur, laakiin gobollada kale Somaliland cashuur waa ka qaadaan. Qofkii markaa le cashuurta lama qaadana de waa sheegi karaa iyadana caddaynteeda. Waana waad
Waa mahadsantahay inaadeer. Waad ku soconaysaa inaadeer. Anigu kaleer waxaan kaaga dhigayaa xoolo kastoo dhoofaya oo ganacsatadu dhoofinayso oo dibadda loo dhoofinayo, ama lo ama ari ama geel, nooc doonaa noqdo, degmo lagu cashuuraa ma jirto. Waxaa lagu cashuuraa kastamka Berbera. Degmada Berberana ma cashuurtay, waxaa cashuura kastamka dhexe ee dowladda ee wasaaradda maaliyadda hoostaga. Intaasna dib u soo eeg. Ku soco inaadeer.
Batiistow, Batiistow, ha degin, anaa ku fahansiinaya wax badane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, maya, ii joog, ii joog, ii joog. War horta waan idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamaya dhammaantiinba. War waad mahadsantihiin oo horta niyo dee arrin qaran iyo mid gobolba waad ka shaqaynaysaan. Thank you. Halkan horta intaanan hadodayda iyo hadalkaygaana odhan, waxaan aad iyo aad u ammaanaya oo aan ku dhiirigelinaya oon u mahad celinayaa oo ku ammaanaya gabadha maasha Allah la idhaahdo. Runtii shaqo wanaagsan bay haysaa. Marka koowaad horta hawl qaran bay haysaa, qarannimo midaysan. Marka labaadna inaadeer Inaadeer maykaadi way wallahi way mutaysatay, way mutaysatay ee uma diideyneed joog.
Nagada ammaanta inaadeer, waxaan kabay nala kormaraysaa haddaad ammaante.
Marka labaadna waxaan ku ammaanayaa siday dadka iyo gobolada iyo Somaliland oo dhan isugu hayso, dulqaadkeeda iyo samirkeeda ayaan horta ku ammaanayaa. Gobolkeeda inay danihiisa ka shaqayso na waan ku ammaanayaa, oo waxaanu rabnaa Somaliland wada qurux badan, tuulo, degmo iyo gobol. Marka haddii aad aragtaan qof gobolkiisa u shaqaynaya, qofkaasi qarankana wuu u shaqayn berri. Waayo waxaad ogaatiin haddii gobolku qurux badnaado, dhulkoo dhan baa qurux badnaanaya. Horta waa intaa loo ogaada. Marka dhankaa waan kasoo dhaweynayaa iyo dadnimadeeda wanaagsanba, maasha Allah. Niyo intaa waxay raacda horta anigu arrinkan dastuurkan ka yar hadlayaa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Madaxweynuhu labada aqal hortooda ayuu horta arrintaa dastuurka kaga hadlay. Dastuurka in dib u eegis loogu sameeyana anigu qalad uma arkay, horta sax baan u arkaa. Madaxweynuhu inuu arrinkaa ka hadlo ma xaq buu u arkaa mise maxay hayday xal buu u arkaa? Taas madaxweynaha iyo xukuumadda inoo sheegi doonto, laakiin anigu aragtidayda horta sax baan u arkaa. No anu hadda ka hor doodo badan baan galay gobolka Awdal, weliba dhalinyartaas reer Awdal aad iyo aad baan doodo badan ugala qayb galay. Dastuurkana aad bay u danaynayeen in loo furo oo dib u eegis lagu sameeyo, oo aaminsan yihiin in wax kaga maqan yahay ama egada way aaminsan yihiin weyaan in xaqi kaga maqan yahay. Anigu haddii dastuurka dib u eegis lagu sameeyo, ummadda reer Somaliland bari iyo galbeed, cidhif ka cidhif, ismalihi cid bay wax kaga xumaani iyo cid bay wax kaga lumi. Waxaan leeyahay anigu horta waxaan u arkaa un inay wax fiican kasoo bixi doonaan. Haddii reer gobolka Awdal ay lahaayeen oo ku ay maad aragtay cuskanayeen dastuurka oon dib u eegis lagu samaynin waxba nooma hagaagayaane, dulmi baanu ku jirnaa ay lahaayeen, inuu meeshaa ka baxayo hagaagiisa baan aaminsanahay. Haddeer halkan inan bay nala joogay, ma dooni inaan hadal ka daba yidhaahdo. Runtii dee raggii inta badan arrimaha doodaasi dastuurka ka hadli jiray ayuu ka mid ahaa. Maantana dastuurkii ma ogolayn.
Anigu waxaan jeclahay in tirikoob la sameeyo, tirikoob in la sameeyo dhammaan gobollada Somaliland ee dhulka uu ka kooban yahay, in laga sameeyo tirikoob, oo markaasi tirikoobka la sameeyo kadibna dib u eegisna lagu sameeyo dastuurka. Waxaan u arkaa anigu mustaqbal xal arrin saxa baan u arkaa inay xaq tahayna iyo xal ay tahayna. Dee waxa weeyaan taasna waxay noo xukuumaddaynu insha Allah aynu ka warsugi. Arrintan kale ee gobolka Burco, wanigow Burco iyo gobollada kaleba nin walba waxbaa ka maqan, nin waliba waxbuu tabanaya. Burco waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. In ay waxeeda raadsato oo ay dowladda kula xisaabtanto waa sharci dastuuriya weyn oo dastuurka u ogol. In Burco is urursato oo ururo dhalinyaro ah samaysato oo aqoon-yahano urursato, gobolka lexjeclo kale, gobolka danihiisa ka shaqaynaya oo dastuurkii sharciga garanaya oo wax akhriya oo kula xisaabtama dowladda iyo laamahay khusayso, sharcigaa ogol. Sharcigu wuxuu diiday wixii nabadgelyada ka hor imanaya, laakiin wixii danaha dalka iyo dadka iyo wanaagga ka shaqaynaya dastuurku wuu ogolyay. Haddaba xaqa Burco ay raadinayso, hadduu madaar yahay iyo hadduu yahay arrinkaa xoolaha iyo sayladahaasi iyo sidii ay u aragto in ay khayraad iyo dakhli ku helayso, wax weyn inay raadsato waa wax wanaagsan.
Halkaa halkaa Weliba halkaa weliba gobolka Togdheer wuxuu doonaya ka hadlaya aan kuu sii yar iftiimiyo, maaha xaqdarro kale ama meel kale. Gobolka wuxuu u baahan yahay ilo dhaqaale oo horumarkiisa ka qayb qaata oo kor soo qaada. Ilo dhaqaale waad ila fahmaysaa, soo maaha?
Ila dhaqaale, haa, ila dhaqaale oo gobolku joogto u ah aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha ha ku soco ku soco markaa.
Marka in de ila dhaqaale horta waa sax weeyaan. Ila dhaqaale waxa weeyaan waa naas irmaan oo gobolku maaragtay si joogto ah wax uga soo galaan. Marka waddaduu ku helayo iyo sharciyaduu marayo intaasiba horta waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dadaalka gobolka, aqoonyaha gobolka, waxgaradka gobolka, dadka jecel gobolka, iyo weliba iyagoo sharciga u maraya. Meel kale kagama maqnaa. Waxa weeyaan inaad waddada la maro. Waxaan is leeyahay anigu Burco wax badan baa ugu hagaagi, waxba kagama xumaanaya. Wax alla wax kaga xumaan karaa ma jiro. Wasaaradaa la keeni karaa Burco, wasaaradaha Hargeysa ka furan baa qayb laga soo rari karaa.
Isku soo kuma jirto, soo kuma jirto isku duubnaan gobol, la xisaabtan gobol iyo dad u ah, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la odhan jiray, dad xilkasa oo waxa u taagan oo garanayo, fahmi karaya dariiqa loo marayo.
Haa, way jiraan, laakiin dadkaasi waxa weeyaan maad aragtay waxay u baahan yihiin energy. Way jiraan, energy bay u baahan yihiin, dad ay ag istaagaan bay u baahan yihiin, shaqadii cid la qabatay u baahan yihiin, halkii ay u marayeen inayna ka hadhin bay u baahan yihiin. Waxaa jirta waxyaabo badan oo inta badan maad aragtay adigoo sax ah lagula meeraysan karo, laakiin wixii marka aad wadadeeda garanayso, sharcigeeda aad garanayso, aad doodeeda aado, waxa weeyaan cid ka hor istaagi kara ma jirto. Xaqaagu wuu imanayaa. Gobol kastana inuu sidaa u shaqeeyaan fiican. Arrintan aad ka hadlaysaan waa arrin wanaagsan, Somaliland oo dhan bay dan u tahay. Gobol kasta iyo degmo kasta sida ay u aragto ilo dhaqaale iyo inay ku heli karto waxa ay tabanayso iyo waxa ay tabaysay jeceshahay inay hesho, waddada sharciga ha u marto. Laakiin cid kale sida ay hore uga dhawaajiseen, gobol gobol kale uu wax kaga maqan yahay, gobol gobol kale wax ka tirsan karaa ma jirto. Arrintan Berberana dee waxa weeyaan uun Berbere wax kale kuma maqna, waa tegadii in xoolihii halkaa lagu baadho, lagu cashuuro, lagu maad aragtay, ha loo arko hawl fudaydin, ha loo arko inay xoolihiioo nastay oo qurxaystay ay aayar halkan ka dhoofaan, ha loo arko si kale danahaasi hawl fudaydin, sidaa doontiin dhaha. Laakiin anuma aaminsanayna gobol kale wax kaga maqan yihiin. Ee muhiimaddu waxa weeyaan hawsha sidaad u wadaan ee maasha Allah u wado, eed caabiyo u wado, way wanaagsan yihiin. Ee gobolka Awdal dhalinyartaasna anugu hadday hoos joogaan fariin baan faraya. Hore waxaan leeyahay niman reer Somaliland baad tihiin, waxa weeyaan dastuurka iyo Somalilandna waad aaminsan tihiin.
Badankiinu waxaad tihiin dad aaminsan Somaliland. In yar oo aan gobol kaba deganayn, oon gobol kaba deganayn baa wax kale iyo dana kale oo aan Somaliland iyo idinkaba dan idinku jirin ka shaqaysa. Kuwaasina idinma matalaan oo idinkaan raalli ka ahayn. Haddaba intiinii shalay toole sharciga lahayd waxaan u baahannahay in dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan u malaynayaa inaad ku faraxsan tihiin inaad maqasheen madaxweynaha, inaad soo dhaweyseen, inaad nasiibkiina iyo calafkiina, nasiibkiina iyo calafkiina inaad horta ka qaadaan.
Aad baad mahadsan.
Oo haddii uu sharcigu shalay, haddii shalay laydin eexanayay, oo laba midunba imanaysaa. Haddii gobolka Awdal shalay toole loo badiyey oo loo badiyey oo loo eexday halka saami qaybsiga, oo dib loo eego arrintan oo ay dalbadeen, oo ay soo baxdaba inay nusqaan ku timaado oo wax laga yareeyo, idinkaa dee maad aragtay, idinkaa naaskaa dalbaday bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan saasay noqonaysaa.
Sax.
Marka insha Allah soo dhawaada, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Labadaas waxaan isku xigsiinaya Somaliland iyo Haladeeg. Somaliland maadaa ka soo horreeya Haladeeg mise se Haladeeg baa soo horreysay?
Ah, wallahi.
Anaa ka soo horeeyey.
Isu isku xiga labadiina.
Ku soco. Salaamu calaykum.
Ilma adeerayaalo, waan idin salaamay. Horta bal siiya cadow jabiye waa kii lahaa qodob baan haystaa, bal qodobkaa ha raacsada inankaas.
In adeeray ku soc, laakiin anigu waxaan idin fahansiin lahaa inaan wax badan ka hadlaan doono, laakiin qodobkaasaan idin fahansiin lahaa xeer 12 waxa mar walba loo hoosoo hadal qaado oo keliya.
Ma fahamsiin.
Eeg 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 Batistow, eeg dal, eeg cashuurta dalku waxay u ogoshahay in gobol kastaa dakhligiisa cashuurta wax soo galaa. Iminka kaba soo qaad xoolaha Etoobiya. Xoolaha Etoobiya waa in lagu cashuuraa port of entry, halku ka soo galay xuduudda gobolku ka soo galay waa in lagu cashuuraa. Lama odhana waxaa la yidhi gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal wixii ka soo baxay xoola ah waxaa lagu cashuurayaa last exitka uu ka baxayo ee dekedda ah. Ee gobol walba waxaa ka ee gobol shanta gobol oo ka noqota xaquuqdu Togdheer qura kama maqnaa. Ee gobolladu adhigay gobolkooda lagu iibiyey uu cashuurta ka qaadan lahaa wuxuu ka helayaa eemka Berbere waxay heshaa cashuurtii shanta gobol oo la soo ururiyey oo hal exit laga sameeyey ayaa waxaa la yidhi ha lagu cashuuro. Cashuurta waxaa qaata dowladda dhexe, Berberi ma laha. Laakiin maxaa jira privilege? Waxaa jira maxaa privilege la yidhahdaa? Sad busar yaroo ah cashuurta halkaa lagu soo
Waa waxa weeye waxa weeye kabista gobollada markay wasaaradda maaliyadda celiso waxaa jira percentage loo siiyo gunno oo noqonaysa gobolka ugu cashuurta badan leh, maadaama cashuurta ugu badan ay halkan ka timi oo xoolii lagu wada cashuuray.
wakaa wakaa Markaa meesha maxaa dhacay? Xeertualaf Berbere wuxuu siiyey in shantii gobol cashuurtooda inta lagu qaado la yidhahdo iyadaa ugu cashuur badane, haddana 10% hala sii siiyo privilege. Marka privilegekaasaad gobolladii isdhaafinaya. Eeg imika 10,000 oo neef baa ka 100 neef baa ka yimi Sanaag. Boqolkii Sanaag haddii la yidhahdo dowladda qaadanaysa, ama ha ku qaado Sanaag, ama ha ku qaado Sool, ama ha ku qaado Saaxil ama Maroodijeex, gobollo dhan bay ka maqan yihiin. Eeg boqolkii neef ay waxay kala hadhi lahaayeen $10. Tobankii dollar baa Berbera wada qaadaysa, Berbera haddana aduu tobankii qaado maca sana qaadan lahayd. Marka privilege waxa la siiyey ah inay cashuurtii dalka u sinayd iyada lagu ururiyo oo la iyadaa shaqaysatay oo soo ururisay waxa la siiyo. Marka eeg xeer 12 wuxuu ka maqaya dalka oo dhan. Mid kalea jirto aynaan fahmin nimayo dalka miyaa ku socdaa horta hablow. Qodobka waa intaasaan kaga baxayaa. Haladeeg iyo Somaliland anadi ka dambeeya marka dambe.
As ku socodna.
Waan idin salaamay. Horta waxa weeye dastuurkan dee anu ma qabo cid buu dulmiyey ama cid buu wax kaga maqan yahay. Waa xuquuqaadka muwaadiniinta iyo dalka sida uu maxay tahay dhismihiisu iyo qaab dhismiidkiisa, awoodaha la kala leeyahay, awoodda siyaasadda, dhaqaalaha, mid walba xuquuq siman oo Somaliland ah oo ku salaysan dadkii 1960-kii wixii ka horreeyay deganaabaa meeshan horta ku qoran. Marka qodob qodob laysu dul taago, halka dhibaatadu ka imanaysa waa xeerarka. Dastuurku meel kasta wuxuu ku leeyahay xeer, xeer, xeer baa jira iyo
Ha isug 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 isuga isku filan adaa arbankii ka jooga c waan soo noqonayaa.
ku soco ku soco inaade
Inantaa Somaliland baa ku xigta Haladay, dabeetana maxaa lagu yidhahdaa sug Intaas Somaliland J dabeetana super.
China China muu hadlay.
Aya.
Saa u socda.
Mushkiladdu waxay ka taagan tahay waxeerarka. Iyadoon loo eegin Boorame, iyadoo meel kale loo eegin, xitaa anigu waan jeclaa in adeertay inay joogto, maxay tahay, maasha Allah, oo in badan carabka ku adkeynaysay gobolka Togdheer waxaa ka maqan xuquuq baa ka maqan. Horta dastuurka xuquuq inagaga maqani ma jirto. Xuquuq siman baa lagu leeyahay qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ah. Doorasho hadday tahay, qof walba waxaa la rabaa xisbigiisa inuu soo saarto xisbiyadiisa uu maxay ahayd 20%. Waa tii dhowr goor la furay xisbiyada lixda gobol ee Somaliland, ururkii ka hela 20% baa dee kusoo baxayay xisbi xagga xaqa siyaasadda. Xagga kale ee gobolada, matalan gobolada iyo degmooyinka iyo xuduudahooda iyo darajooyinkooda xeer baa qeexaya. Wax ka beddelka tirada gobolada iyo degmooyinka iyo xuduudahooda iyadana waxa oo sababaysan waxa soo jeedinaya golaha xukuumadda, waxaana ogolaanaya golaha wakiilada iyo guurtiga. Xeer mashruuc markay tahay, anagu markaa nimka Tog Dheer tahay, horta wixii hoose waxa iskale golaha deegaanka, golaha deegaankay tahay in lagula xisaabtamo. Wixii dowladda xeerara ee dowladda dhexe kaaga xidhanna wasiirada adaad u daba fadhiisanaysaa, oo xukuumaddu iyada curisa xeerarka. Marra waxay ka yimaadaan xagga baarlamaanka. Marka iminka tusaale ahaan qodobka dastuurka, qodobka 36aad, markaan isdultaago xuquuqda haweenku ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyay haweenka ragga way ula siman yihiin wixii shareecada midkood gaar u yeeshay mooyaane. Wuxuu yidhi xukuumaddu waa inay dhiiri gelisaa xeerarna ka soo saarta xaqa ay haweenku u leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecadda waafaqsanayn ee waxyeelaynaya jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxay xaq u leeyihiin inay wax bartaan oo ay bartaan weliba farsamada gacantu kusoo koobay. Matalan qodobkaasoo kale wuxuu ku leeyahay xeerar baa qeexaya, xeerka ayaa isoo curinaya. Matalan waa tusaalaan usoo qaadanaya xeerkan waxaan soo qoranaya annagoo ururada bulshada abaa is abaabulayna. Markaanu ka hadlayna waxaanu keenaynaa inaan awood waxaan u leenahay inaanu xeerkaa aanu maxay tahay wasaaraddan maaragtay shaqadii arrimaha bulshada gabadha fadhida inaanu ku bushgarayno. Aanu waxaan doonaynaa xeerkan in naloo curiyo, xukuumadda naloo hoosgeliyo, madaxweynuhuna wax sidaa u golaa ku yimaado. Matalan kufsiga oo kale baa laga hadlaya iyo tacdiyada dumarka ama kootada siyaasadda laga hadlaya. Marka markay halkaa taago waxaa dabada ka reeci in xukuumaddu keento, dabeedna baarlamaanka geyso. Waxaanu awood u leenahay anagoo dumara inaanu 5,000 oo cod geyno si uu xeerka iyagaasu maxay tahay loo buruuf gareeyo, loo geeyo maxay tahay baarlamaanka oo wax looga qabto. Marka wixii la yidhi waxaa la yidhi ninkii seexdaa siciid dibidha. Gobolladu hadday ka jiifsadaan waxooda dee iyaga u taallaa, waa inay iyagu baarlamaankanu waa xeerarka iyaga cururiya, ninka u fadhiya waa inay kula xisaabtamaan oo gobolladii uu wax u qabtaa kaga doodaa meesha baahiyaadka gobolkiisa. Xukuumadda ninka u fadhiya ee u fadhiya wasiirka u fadhiyana waa ina dabada qabsadaa ayaan baahiyaadkan oo la helaa dadkii dabageli lahaa dabadna haystaa. Wixii deegaankoodana waa inay deegaankii u daba fadhiistana, oo ah qorshayaashii golayaasha gobolada iyo degmooyinku waa inay noqdaan kuwo awood u yeesha qorshayntooda, dhaqaalahooda iyo arrimahooda bulshada. Taana wixii golo deegaana baa leh. Marka distoorkan sababo loo furiyo, sababo kaabis iyo kordhis iyo waa sheekadii Cali Khaliif ee uu ku doonayay ra-iisul wasaaraha iyo in arrintanba laga guuro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Reer maxay tahay reer Booramana haddii arrintaas ay iyagu u arkaan, dee halkan xaq siman baa lagu leeyahay. 8 sannadood bay madaxweyne waddanka ka haayeen, inta kalena ku-xigeen bay ka haayeen. Haddii ay wax ka bedel dhacaya iyo haddii wax kaleba iyagu way joogeen oo iyagaa joogay. Waa ka baxay, waana mahadsantii.
Nantii ku xigtay meeday Somalilander?
Salaamaya walaalo. Waadsantahay. Waxaan waqti waxaa ka yimid subjectku wuxuu ahaa dastuurkan iyo in la furo dastuurka Somaliland. Marka waqtiyo maxaa la dhahaa, hadallo badan oo aan faa'iido lahayn oo xeerarka ku saabsan iyo labadan gobole la isku xoqayo ayaa iga soo dhex galay. Waxaan doonaya inaan idhaahdo constitutionka waa xeerka America, waa sida dastuurkeena oo kale. 1798 89kii ayaa la sameeyey. Waxaa kasoo sokeeyay 237 sannadood.
Waxaa la bedelay 92kii iyo allahuma salli calaa Maxamed, 27 jeer ayaa la bedelay. Amended la bedelay maaha, wax lagu biiriyey, wax lagu biiriyey lama bedeli karo in dastuurka amba constitutionka. Marka walaalo, in allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha looga amendedka laga sameeyey waxaa kamid ahaa in the right to vote for women, dumarku inay xuquuq u yeeshaan inay vote gareeyaan, iyo congressional congresska dadka fadhiya 1992 lacagtooda in laga wada hadlo. In ka badan 3000 aba 4000 oo jeer ayaa la isku dayey in la bedelo. Toddobiyo laba waxa la qoray 33 jeer baa loo qoray isku bedel. 33kii jeer loo qoray 27 keliyaata ayaa hirgelay in laga bedelo dastuurka American Constitution. Marka dastuurkana la bedelayaa waqti fiican laguma soo beegin. Anigu waxaan ahay dadka Soomaaliya aqoonsigeyga, dhalinyarta Soomaaliya aqoonsigeyga sugaya. Marba markii noo soo dhawaato waxbaana lagu qarxiyaa, bambo ayaana lagu qarxiyaa. Waxaan aaminsanay inay tanina bambo kale ay tahay. Waxaan kasoo jeeda gobolada bari. Bari waxaan constitution iyo dastuurkoo la furo uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhiig. Goboladaas wuxuu u baahan yahay dhiig joojin. Dhiig joojinta waxaa sameyn karaya dadka gobolada kasoo jeeda. Waatii aynu ururinay lacagtii hubka iyo kaarayaasha iyo lagu qalabeynaya SSB, wax fiican bay ahayd. Lacagtii laga soo celiyey aaway? Lacagtaa laga soo celiyey waa in loo sameeyo, in dowladda laga daba tago oo loo sameeyo dadka bariga degan, beelaha bariga degan, waxaa la yidhaahdo micro loans. Lacagtii dowladda ha laga soo celiyo, dastuurkii waxaan ahay inoo dambeeya, dhinaca inaga dhiga, lacagtii hala raadiyo. Micro loans, deymo yaryar oo gaara dadka shicibka ah, dumarku ha u bataan, ha loo sameeyo. Dumarka lacag ha la amaahiyo, ha ku dhaqaale ha ku sameeyaan. In allahuma salli ala Maxamed. Xalay tole waxaan dhegeysanaya, maasha Allah, oo sheegaysay in dhinaca bariga Itoobiya kala xuduudaha iyagana dadkad qalalan. Dumarka ha la maalgeliyo, dhalinyarada ha la maalgeliyo, lacagtii ha la soo celiyo, dastuurku ha inoo dambeeyo. Berber waxba inagama qabto, Gabile waxba inagama qabto, Gabile waxba inagama qabto, Berbera waxba inagama qabto, gobol kale wax inaga qaama jiro. Aynu dowladda aynu dooranay waxay naga qabta, lacagtii hala soo celiyo. Iyo odayaashu ka sheekeynaya caabi maalin dhaweed ee barida waaweyn leh, hala dabagalo, lacagtii hala soo celiyo, deyn hala amaahiyo.
Inaad lacagtaaba naga dabagee, lacagtu maxay ahayd?
dadka
Ama mabaan fahmin.
Lacagtu waxa weeyaan lacagtii hubkii iyo qalabkii loo geeyey dowladda ee deynta ay kusoo qaadatay, tiri waxaan qarameeyey ciidamo.
Arrintii SLM may maqlaysaa? Arrinkaa dib aan xasuusinay daa xaal baa layga qaadi ba gaadhay oo waa sigtay.
Maana ii taqaanaa ma jirtee, maana maxaa baa bixiyay, gabadh baan ahay, fiiri.
Waxaan ku uri Ha, xaal baa layga qaadi gaadhay, iga daa igu sii cadayne way duubanayaan. Arrinka haladayga arrinku waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali, ha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo sheegay, isugin adeer.
Dastuurku waa inoo dambeeya. Dastuurku waa Divide ahay.
Ha, wuxuu inoo sheegay qaramayntii ciidamadu qarameeyey iyo qalabkoodii iyo hubkii siteen markaanu qiimeyn ku samaynay iyo qalabayntii iyo ciidamada markaanu qaramaynanay in 35 milyan nagaga baxday oo aanu hubkii ku iibsanay iyo gaadiidkii.
Allah, lacagta miyuu sheegay?
Tuulahaan waan ku daymownayba daynkii uu madaxweynuhu sheegayay.
Ah, Absolutely, khudbadan khudbadii ka horreysay dhegeysta, 35 milyan buu sheegay madaxweynuhu oo yidhi waxaanu siinay dadkii oo lacagtii baanu celinay.
Odayaasha odayaasha hala diro.
Oo lacag baa haddaa idinku maqan, waxaad la cabanaysaan dabaqyaabad dhisi lahayd dhaadheer dhaadheer.
Dee miyaan aragnay xaggay martay? Dee yaa arkay?
Tilmaantaa fiican, tilmaantaa fiicane.
Ku soco markaa inaad
Maasha Allahna ka dabageeya, maasha Allah. Lacagtii baynu raadinanaa, lacagtaasaynu doonananaa, waxaynu sameynaynaa in waxaynu furanaa maqaaxiyo, waxaynu sameynaynaa in front, waxaynu tegaynaa xuduudda Itoobiya, waxaynu furanaa Wajaale two. Marka dastuurka dhinaca inaga dhig, dastuurka dan uguma jirto ree beesha dhexe. Beesha dhexena cid idulmida iyo cid idaboobtay waxay dhacday masaakiin.
Aye, eeg eeg dastuurka waxa eeg Inadeero ninba meel baa bugtee.
Ha.
Gobolkan Awdal iyo Gadabuursibaha iyagu dee dastuurkan in keenay oo sheekadan wada oo yiri annaga halkana wax nagaga maqan yihiin, noo fura.
Tirakoob baa ka horeeya. Maya, maya, maya.
tan
Salaam horta hore.
Dhegaysta, dhegaysta.
Dhagaha gashada ina dastuurka fura wixii nagu ina dhowr bilood ama dhowr sanood ka hor wixii ahayd haa in hanana maanta dastuurka wuxuu u galay in biicadiisu u kordhamay idin sheegaa, idinkaa laydinka maqlay. Berberiya Burco dagaal ka dhexeeya la arko, dastuurkii furitaankiisu wuxuu noqday beecad marketka sidii sayladii saliidda ayaa idinkaa kiciyey valuega in dastuurka. Beesha dhexe dhexdeedu ka bilaabmay sidaa iminkoo dowladda aqoonsadaanu nahay, Israa'iil baana aqoonsatay, dowladda imanayaan kii ku dankugu ahana wuu kula socon, kii kalena
Supero muudgal de inaade supero muudgal.
Meel la tagaa ma jirto. Waar waxa soo noqonaya in Sool baa soo noqonaysa, idinku waxa ma ogidine, Sool baa soo noqonaysa. America iyo Emirate, United Arab Emirate iyo Israel iyo saddexdaa wadan baa inagu dhaaranaya. Sacuudigana wuu soo raacay, Sacuudiga petroolkii badda cas buu soo marinayaa. Marka dastuurka dib inoogu dhiga, in gobolada bari dhiig joojis ha la gaadhsiiyo, in lacagtii ha laga daba tago, deyn dadka shicibka halise dumarka.
Hay esalay, hay esalayna fahan. Dadka shacabka ee hadlaya ama iska hadlaya ama buuqa meelaha ka socda ama falanqaynta lawada maaha. Madaxweyneheenii baa intuu isu soo taagay yiri dastuurka kaabadsi iyo wax kabedel baan ku samaynayaa, kambayna ku galay.
Madaxweyne, ha madaxweynuhu niyo madaxweynaha waxba kama odhanayo.
Bal waaye.
Madaxweynihii ictiraafkii aniga dhinaca I can't madaxweynaha.
Maasha Allah, maasha Allah, Fariid Somaliland, Fariid inaade Fariid Fariid.
Caabi oo aniga su'aal baan ku hayaa adiga.
Because
Su-aasha iiga jawaab, bal ii daaya ninkan Caabi baan haystaa caawe.
Because madaxweynahayga ceebtiisu waa ceebtayda.
Ii sug inaadeer.
I can't.
Caabi baan haystaa, Caabi baan hadeer iga degay oo iga tegay. Caabi oo maxaad ku keentay?
Hay.
Ramaax baanu madaxweyne ka dhiganaynaa, albaabadaanu soo xidhanaynaa haddaanu gobolka Togdheernahay. Maxaad ku keentay sheekadaa? Ku soco.
Okay, aan sheekada ku fahansiiyo. Ramaax dee waxa weeye madaxweynaha soomaha maanta xukuumadda uga mas-uulka gobolka Togdheer, waa guddoomiyihii gobolka soomaha, ha soomaha
Dee madaxweynaha Madaxweynaha gobolka waa isaga de haa.
Haladayga. Ha dee soomaha, ha de Haladayga, okay. Waxaan ka waday
Ku soco dee inaad waa ku dhegeysanaya.
Ha, waxaan ka waday dastuurka haddii la taataabto oo wax la farafareeyo, arrintaasi timaadaba iyo xeerarka hoos yimaada, innagoo Tog Dheera dee waa inaynu intaynu fadhiisanno la nimaadno qorshe odhanaya systemkan iminka Somaliland system ka duwan oo gobolka Togdheer leeyahay, oo gobolka Togdheer bara saabka oo kale aan usoo dooranno, maayir lasoo doorto kale. Matal iminka maxaa la odhan jiray sida Maraykanka soo lama doorto gobolladooda ninka xukuma ishaaq cadow jabiyo.
Waxaad sheegaysaa
Yani idinku halku madaxweynuhu digreetada ku magacaabaya inay idinku soo doorataan.
Ma governorka, governorka.
Aanu soo dooranno Governorka soo dooranno, councilkana dooranno, dabeetana aanu annagoo reer Togdheera albaabada isu soo xidhanno. Hadda si fiican ii dhegeyso.
Dee taas waa Federal, taas waa federal system dee.
Mee belubkaadii horta dee waxaan ka wadaa ila bahalkii waa tan la farafareeyey.
Baarlamaanka gooni aad yeelanaysaa, wax kalaad yeelanaysaa, taas ma jirayso.
Beri yar sugmaye, baarlamaanka ma rabne, baarlamaanka ka Somaliland baanu kala mid nahay. Maamul ahaan magaaladan waxaanu doonaynaa inaanu shaqo ka qabanno. Ifahma ilmaadeeraya si sbiishala. Dabeetana intaanu arrintaa halkaa u dhigno, madaxweyne yaroo aanu doorannay, council yaroo aanu doorannay, dabeetana reer Togdheer bataabataalayaasha halkan jooga aanu albaabada isu soo handaraabanno. Nin walba lagu yidhaahdo maanta, nin walba almiidaan waasac, shaqadaadii, maskaxdaadii, dhaqaalahaagii, kartidaadii halkan la soo fadhiiso. Marka inta aflahaarka ee wajakumacaashka ee dawdarkaana la arko, inta shaqo ka soo baxdana la arko. Haddaanu shaqo ka soo bixi weyno oo aanu ka dhigi weyno magaalooyinka kale magaalooyin la mida ama ka sarreeya, waxaanu nahay eedda jirtay annagayna dhex fadhidaa. Marka reer Somaliland wayna noo gurmadaan. Haddii kale waxaa soo baxaysaa in la hagraday oo la turunturaynayo gobolka ayaa soo baxaysa haddaanu kasoo dhalaalno. Meela socotaa haladayga halkan ka duulayay.
Aad iyo aad waan kula socdaa, laakiin inaad yar markay taa tahay waxa fiican golaha deegaanka aad soo dooranayso marka hore inaad adigu cugashadeeda yeelato, aad dadka yeela keensato. Golaha baarlamaanka dadka kuu fadhiyaya inaad dad keensato, inaad arbaahiyahaaga gobolka kaga jawaaba. Barasaabka distoorkaa sii eeg, barasaabka distoor barasaabka distoorkaa siinaya madaxweynaha inuu soo magacaabo.
Dee waa tan eeg dee Ma belukaadi dee Haladagay fahan, kaba dhig golaha deegaanka.
Madaxweynuhu meesha u fadhiyaa.
Golaha deegaanka haddii nalagu yidhaahdo iminka intaan xeer yar oo isbiishala samayno oo gobolkan oo keliya ku eeg golaha deegaanka, waxaa naga baydhaya oo meesha ka baxaya markaa kii reerku keenay, kii tuugga ahaa, kii lacagta ku yimi, kii afbaqaarlayaashiibaa halkaa waxaan ku uri suuqa gelay. Annagii baa albaabka isu soo xidhanayna. Hadhow meelaanu ku marmarsoonniyo meel fartana lagu fiiqaa midna ma jirto. Ifahan inaadee.
Caabo, mid ma ku weydiiyaa su'aal?
Marka ma gooni goosataynu noqonaynaa gobollada la soco abar suga distoor jabin baynu
War haddii no
Waana burcay.
samaynaynaa miya?
Burcay burmay burmay goyaade. Riyaare.
Maxaa gooni goosata kuu keenay? Damee Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tahay. Waxaan ku yidhi sharci yaroo isbiishara baan ku yidhi. Dadka gobolka ku nool waa inay istijaabiyaan. Maanta markaad weydiisaad su-aal weydiisaad tahay maxaa horumarkeena u dhaqaaqi waay, mee waxaa lagu odhanayaa kii aanu dooranay Hargeysuu joogaa, xukuumadda xaggaa naga eegaysaa, red baa nala geliyey.
De laakiin Laakiin Caabiyow, tirada ku darso in adeer Caabiyow, mid tirada ku darso.
Taasaa ha
Gobolkaagu aad u doodaysaa, albaabka aad u furto, dhammaan albaabada kale oo dhanna inay u furan yihiin. Horta taa ogow, oonay keligaa wax kuu gaar noqonaya.
Mee kan waan ogahay, laakiin kan reer waa bal subara weysuug inaad erdee haa barukaadi inaad meel waxaan ku uri tani intii maaha la garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana Waay.
Waxaan ku uri maaha meeshii Hargeysa aan caasimadda ahayd maaha, waa hawl kale.
Super.
Waa super super, waxaad u sheegtaa caasimaddaa soo raraya, anigu taasaa wadaabee.
Waxaanu rabnaa Waa kaftan inta, waa kaftan intaasina. War waxaan wadaa eeg, ha isugaynaa. Waxaan rabaa haladayga haddaad maqlayso, dadka deegaankan degan ee qolo kalena dhakada naga sii saaran tahay oo maxaa lagu yidhaahdaa juglaya oo bariga naga sii xiga, waa wada juglay wey. Juglada sooma taqaanin iyo galowgayga xabagta kala booba ee meelaha jooga ayda jooga. Waa in markaa sharci yaroo isbiishaloo Somalilandna ogtahay dadkan waxaan kuuri intaanu samaysano dowladnimada, nidaamka shaqada dadkan la baraa imaadeeraya. Marka haddii waxba la qabsan waayo oo dhaqaale la keeni waayo oo karti iman weydo, dee waxaan kuuri daayaro af Soomaali ku hadlayaanu noqonaynaa ilmaadeeraya. Reer Somaliland baanu shaqaale kale ka dooranaynaa. Haddaanu shaqo ka soo baxnana, waxtarka aanu soo saarnay Somalilandna waa anfacaya.
Madaxa waxaan ku fahmay isku dhuumashadan iyo isku tuurtuurkan baa meesha ka baxaysa, aan anagu isku noqono baad ka wadaa, soo ma?
Ha.
Aye, haddaan kula fahmay, ku socda.
Caabo, mid kugu daraa, maxaad u eeg, sharcigii wuu inoo yaallaa. Eeg sharcigii marka ninka lagu soo doorto degaanka ee gobolka loo soo doorto ama baarlamaanka uu ku dir ama u dirto, sharcigii wuu yaallaa, laakiin sharcigii khasbi lahaa isagu inuu shaqadii dadka iyo dadka qabto ee isaga khasbi lahaa, eeg waynu dooranaa, wuu iska tagaa. Laakiin sharcigii soo celin lahaa qofka inuu degaanka u shaqeeyo ama sitigii u shaqeeyo gobolkii, sharcigaas wuu jiraa. De sharciga hala socodsiiyo, hala dhaqangeliyo sharcigii ninkii qaban lahaa.
Sharcigii waa la fasahaadiyey, cadow jabiyo inaade. Waxaan siinayaa ii kaadiya inaade, ii kaadiya inaade. Sharcigii waa la fasahaadiyey, fasahaad baa ku dhacay, fasahaad madax dhaqameed baa ku dhacay, fasahaad shacab baa ku dhacay, fasahaad qabyaaladeed baa ku dhacay, fasahaad musuq maasuq baa ku dhacay. Marka dibudadayn bay u baahan yihiin dadku. Anigu halkan ka duulayaa waa halkan. Dadku waxay u baahan yihiin dibudadayn, in waxaan kuuri dib loo dadeeyo.
Bal haddaba Chelsea naga daq khudbadaado Chelsea markiisa.
Cadow
War waa idin salaamay.
Okay, waayahay jo ka soo bax, waa ku salaamayaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin, inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa.
Jeo, waa ku salaamaynaa. Hawdhi. Hawdhi, hawdhi. Jeo, hawdhi.
Bal kofee soo qaata. Anigu marmarkan gantaalaha rida dadka qaarkood xasaasiyad bay ka qaadaan. Horta waxaan maqlayaa beryahan dambe, weliba reer Togdheer, anigoo in badan u xaqliya, waxay calaacal badan iyo mataqaanaa wax ay doonayaan inay gobolkooda ku hagaajiyaan. Qofka loo diidi maayo gobolka inuu hagaajiyo, laakiin reer Togdheer waxaad moodaa inaanay isla socon, aanay dibna isku eegin. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdeen dowladda ha la daadejiyo oo ha la keeno Burco. Waa la geeyey Burco dowladdii, wasaarado badan baa laga furay. Ma ogtihiin sarveygii laga soo qaaday wasaaradahaasi, wasaaradda beeraha keliya ayaa ka furay, intii kale oo dhan xafiisyadeeda way xiraayeen weriyuhu markuu tegey. Ordoo bal taga reer Togdheer, intiinan intaad hadalka joojisaan taga oo Soo hubiya wasaaradihii inal waa tii laydin keenay. Waxaad tidhaahdeen ood ku caban jirteen Hargeysa wax walba aanu u tagnaa. Waa laydin keenay wasaaradihii, maxaad marka u dabageli weydeen? Ta kale, reer Togdheer, ma og tihiin caqabadda ugu weyn?
Waxaa laga Yaabaa waxaa laga yaabaa inaanaan ogeynba, nalooma sheegin inaadan.
Dee ma oga, dee ma eegayaan, de anaa hadda idiin sheegayo. Ma og tihiin caqabadda?
Xafiisya waraabowta Xitaa qoladan maaragtay baarlamaanku xitaa way kule, guurtigaa kule xitaa.
Ukaadi.
Waa aqala La yidhi qoladaas waxa waa looga ku soco.
Ukaadi. Dowladdu ma aha fulinta keliya ma aha. Dowladdu waa saddex dhardhaar. Dhardhaarka ugu muhiimsan dowladda, reer Togdheer, inaad idinku haysataan ma ogtihin? Caqabadna waddanka aad ku tihiin ma ogtihiin? Waa xaqiiqda marka laga hadlo. Faratoon waayo, xaguu ka yimid Faratoon? Soo Sool kamuu iman? Sool bari. Ka ku xigee Giira xaguu ka yimid? De wuxuu ka yimid Togdheer ama Sanaag.
Markaasoo lama Tog Dheerba.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Wait a minute. Bari baad ka hadashaan iyo galbeed.
Waa Sanaag weeye, Giira.
Aniga xaqiiqdan idiin sheeg, waa Sanaag, waa meesha aad ka cabataane. Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Nuur xaguu ka yimid? Reer Togdheer ma doonayaan inay xisaabtamaan siyaasigooda, inay la xisaabtamaan ma doonayaan. Saddexda xisbi yaa madax u ah? Reer Togdheer maanay u ahayn? Xisaabtama, waa inaad xisaabtantaan. Maaha inaad maalin walba xeer halkan, dastuurka two alif kan deked inaad ka hadashaan. War siyaasiyiintiina la xisaabtama aad keenteen. Reer Togdheer isku noqdo oo orda oo shira oo idinka iyo nimankii keenay nimankan la shira oo wax idinkana idin anfici kara, waddankana anfici kara keena. Kama hadashaan. Labadii xisbi ee mucaaradka ah, Kulmiye iyo Kaah, labadaba waa fadhiid. Waxay daba fadhiyaan Cabdiraxmaan Ciray daba fadhiyaan. Reer Togdheer oo hadlaya miyaa la arkay oo le away dadkii noo doodi lahaa? Baarlamaankii waad ku fadhidaan, xisbiyadii waad ku fadhidaan, guurtidii waad ku fadhidaan. Caqabadda marka aan leeyahay waa idinka number one. Tusaale kale aan idin siinaya. Allah yarxame Siilaanyo markuu way dhacday.
Waa Inqilaab qaran weeye, inqilaab qaran weeye.
Ukaadi, hiidka yaa gaadhin.
Ha dhamaysto.
Xaqiiqda runtaan idiin sheegaya.
Haladayga ha dhamaysto wixii eedaynu leenahay waynu ha sug inaadan isug isug jeeyo sug Jeeyo sug haladaygay, suga, dhegaysta wixii idinka raaca qorta.
Allah yarxame. Siilaanyo markuu xukunka haystay. Markaa ii jawaaba haddaad doonaysaan.
Wixii eed Ha, wixii eedaynu leenahay waynu qaadanaynaa, waxaynu lahayna waynu iska daleefaynayna.
Waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa, Siilaanyo Allah yarxame markuu xukunka haystay, wasiirka macdinta wuxuu ahaa Xuseen buu ahaa. Waa xaqiiq, soo baara. Hadalkaygu ma aha wax eedayn aan idinku eedeynayo, waa xaqiiqi jira. Janeel ceelkii ugu horreysay markay qodiisay, wuxuu ku taxay reerkiisii, jilibkiisii buu ku taxay kontraktiyadii iyo